بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan soo gaarnay hadalkii Imaam Bukhaari uu ka soo raray Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu. Mucaad ibnu Jabal ibnu Camr ibnu Aws Alkhasraji Alansaari Alkhasraji, saxaabigaas sanadkii 18aad ayuu dhintay. Waataan soo sheegnay daacuunkii la ohan jiray Camwaas, daacuun Camwaas, oo dad badan oo muslimiina iyo saxaabo badan dhameeyey oo mashhuurka ahaa ayuu ku dhintay, raximah llahu tacaala radia allahu canhu. Ninkaas isagoo ah nin dhallinyaro ah oo ah dadka culummada muslimiinta iyo saxaabada si gooniya farta loogu fiiqo, Mucaad ibnu Jabal ibnu Camr ibnu Aws Alansaari Alkhasraj. Qaala wuxuu yihi raximah llahu tacala, wa qaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yihi radia allahu canhu: ijlisna fariisi bina, annagana fariisi buu yidhi. Dad buu la hadlaya ardadiisii. Nu'min rumayne, saacatan saacadaan rumayne, waqti waktigeenna ka mida, sabankeenna ka mida, nolosheenna ka mida aan rumayna Ilaahay subxaana wa tacaala, oon yaqiin faa'iidaysanno oo iimaankeenna aan kordhinno oon wardino oon digrino wey. Ayib, wardigii hadda digrigana lagama wado midkaan lala qayliya hadda la soco qaldami. Wardiga iyo digriga ay muslimiintu yaqaaneen waa inuu qofku wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wey. Wardiga iyo digriga ay muslimiintu yaqaaneen waa midka noocaasa wey, laakiin midkaan kaloo hadda howlaha ah geli maayo hadda midkaa isagaa wey. Bal waxay qabaan culamaa ulmaalikiya kaas oo kale masaajidda inaan la keeni karin, xaaraanna ay tahay. La soco, culamaa ulmaalikiya waxay qabaan ka noocaasa, waxay leeyihiin laa yajuusu idkhaalu fi masaajid, iska badaa wax kale waa tahay. Marka taa hadda taa u bix maaye, warku waa iska badan yahan, ka socod. Wa qaala Mucaad bnu Jabal wuxuu yihi radia allahu canhu liaxad asaxaaba, wuxuu ku yidhi liaxad asaxaaba. Axad asaxaaba hadda sheekh uu leeyahay, Sheekh Fawsaan, warkaasu sax ma aha, liannahu axad asaxaaba maaha. Warkaa asaga ah sida kutubta ku qoran, kutub aliimaan ku qoran iyo kayrkeedba iyo kutub alaxaadiisba, waxaa weeye wuxuu hadalkaa ku yidhi nin taabiciya oo ardaygiisa oo la yidhaahdo Aswad ibnu Hilaal Almuxaaribi. Aswad ibnu Hilaal Almuxaaribi nin la yihahdo ardaygiisa ayuu hadalkaa ku yidhi. Marka saxaabo ma aha. Wuxuu ku yidhi liaxad asaxaabati, wuxuu ku yidhi: ijlisna fariisi bina, annaga nu'min rumayna, saacatan waqti aan rumayna. Wuxuu ku yidhi sheekhu: alaysuu mu'miniin min qabl? Su-aal la isweydiiye u baahan weeye. Alaysu miyaysan ahayn, Mucaad ibnu Jabal iyo ummadda uu la hadlahayo iyo dadka muslimiinta uu la hadlahayo, mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey miyaysan ahayn min qabl, hadda ka hor wey? Yaqsudu wuxuu u qasdahayaa weeye Mucaad ibnu Jabal, nu'min wuxuu ula qasdahayaa ay yakmul iimaanuna, iimaankana ha dhammaystirmo wey. Ay yaqsud wuxuu u qasdahaya oo doonayaa yakmul ha dhammaystirmo iimaanuna, iimaankanu ha dhammaystirmo wey. Adduunyada intaan ka soo leexanno, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna iyo qaalabkeenna iyo dareenkeenna aan u leexinno wey. Taas waxaa laga hadlaya. Sidaas daraaddeed waad garanaysaa xadiiskii Nabiga calayh isalaatu wasalaam, Xandala waatuu ku yidhi saaca bisaaca. Wuxuu ka hadlay saxaabigu taa wey, ha qaldami. Saxaabigu wuxuu ka hadlay waxaa weeye saaca bisaaca midii Nebigu yidhi wey. Saacadna inaad hawlahaaga, waajibaadkaaga adduunye iyo hawlaha kuu yaalla iyo noloshaada iyo reerkaaga iyo mas-uuliyaddaada aad qabsato. Saacadna waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala aad u gooni noqoto ood asaga la hadasho, ku xidhnaato. Taasuu mid saxaabigu ka hadlay. Marka saxaabada iyo nebigu waa awliye Ilahay, waa iswaafaqayaan, hal dariiq bay kuwada socdaan wey, laakiin iskama hor imaanahayaan, isma goongaynayaan. La soco. Nasdaadu waan kororsanaynaa, iimaanan baan kororsanaynaa weye, bi haadihi ljalsata baan ku kororsanaynaa. Nasdaadu waxaan kororsanaynaa buu ula jeedaa, iimaanan baan kororsanaynaa bi haadihi ljalsati, fadhigaan asagaa weeye, iyo walmudaakarati, iyo inaan mudaakaro iyo isxusuusin aan samayno. Mudaakaradu waa in wax la isxusuusiyo, wacdiga waxiidka la isxusuusiyo, akhlaaqiyaadka la isxusuusiyo, aakhara la xusuusto, ayaamihii la soo maray iyo shadaa'idii la soo maray iyo khayraadkii la soo maray dib wax loo milicsado wey. Mudaakara fi lcilm. Waxaa la sheega Mucaad radi allahu canhu markuu geeriyoonahayey inuu aad u walbahaaray. Markaasaa le: Mucaado, maxaad la walbahaaraysaa? Waxyaalaha igu badan la walbahaaraya waxaa ka mida buu yidhi, Ilaahay inaan la kulmo oo Nebi Maxamed haleelo aad baan u jeclahay buu, laakiin waxaan la walbahaarayo, adduunyo u walbahaarayo, waxaa iigu daran buu yidhi inaan ka tegahayo majaalisulcilmi, inaan ka tegahayo meesha wixii akhyaartu ay jilibka isku riixdo oo ninka ahlu khayrka aan laga waayin oo kutubta iyo diinta iyo cilmiga iyo qiraa'at alqur'aan lagu hayo, Ilaahay lagu xusahayo, meesha inaan ka tagay oo qabri la dhigay, qabrigana Ilaahay aan haddii lagu xusayn oo xusuusan jiro, adkaar iyo acmaal iyo salaad iyo soon midna uusan jirinin, taasaa adduunye midda igu walrabado taas weeye. Laakiin inaan Ilaahay xaggiisa aado, Nebi Maxamed la kulmo, taas waxa weeye waa wax muruga kama qabo buu yidhi. Marka waa arkaysaa aqoonta iyo mudaakarada iyo cilmiga shareecada la barto si uga murugooday.
Yatadaakaruuna waxay, maxaa la yidhaahdaa, mudaakaraynahayaan weeye. Yatadaakaruuna alcilma, cilmigay mudaakaraynahayaan. Cilmiga in la isweydiiyo. Cilmiga haddaan, ayuha alikhwa, dadkiina wax akhrisanaya, haddaan wax la mudaakaroon oon la isu imaanin oo laba laba iyo saddex saddex la isugu bayrin oon wax la akrin oo la muraajacayn, war sheekhu halkaan see yiri, adugu see u fahantay, xaaladdu see tahay, haddaan saa la dhihinin, dalabatulcilmi iyo culuma midna ma soo baxayaan. Nin walba hadduu kitaabkiisa inta la soo baxo, hadda waxaad arkaysaa kutubta, maxaa la, masaajidda meelaha masaaxifta la dhigo, yaa waxaad arkaysaa kutubta saaran, Riyaad Saalixiinka iyo Minhaajka iyo, maxaa la yihahda, Buluqulmaraanka iyo qofku markuu masaajid kitaabka wadaadku akhrinayo, halkaas ka soo qaadanaya, boor ka jafanaya, wuu fiirsanaya, meeshu ku celinaya, waa iska tegaya. Hadhow marka waxaad rabtaa inaad annaga sheekh noo noqoto, hawsha sheekh baad taasaa inaad noogu noqoto. War sheekh saa noogu noqon sheekh iswaali waxaas dadku waa kaa warqabaan. Ninkaaga halkan kitaabka boorka ka jajafanaya, sheekh saas dad sheekh u noqon maysa. Kitaabka waxaa la rabaa gacantaada midig inuu ku jiro, meesha aad istaagtaba uu kula socdo, daqiiqad walba aad kala furto, wakti gooniya aad siiso, qalinkaaga iyo asaga waxaa weeye iyo ishaadu ay wada socdaan, carabkaagu la socdo wax akrinaysa wey. Laakiin kitaab boorka laga soo jafaayo, saas culamo lagu noqon maayo. Iska ilaaliya dhalinyaradu inay hawshaa la socdaan. Yatadaakaruuna alcilma wey, cilmigay, maxaa la, mudaakaraynahayaan oo isweydiinahayaan wey. Sidaa daraaddeed wuxuu kaloo oran jiray kutub cilmi waxaa ku qoran, ninka la yidhaha, waxaan malaynaya inuu ahaa Ibnu Rajab, Ibnu Rajab kitaab alcilmi inuu abaan malaynaya, wuxuu oran jiray mudaakarat alculamaa fi lcilmi. Mucaad waxaa laga soo roray inuu oran jiray mudaakarat alcilmi, culummadu ay cilmiga ku mudaakaroonahayaan, wuxuu u dhigmaa salaatuleylka iyo howlo khatara buu u dhigmaa. Hawl weyn wey de, waa runtiis wey. Xalaal iyo xaaraan yaa laga mudaakaroonaya, shareecada Ilahay si loo xifdin lahaa, si loo baran lahaa, shareecada loo difaaci lahaa, diinta loo baran lahaa, shubahaadka looga jawaabi lahaa, waxaaso dhan baa la maraya, adilada la baranayaa. Wayadkuruuna Allaha subxaanahu wa tacala, allay xusayaan weeye. Wahum ayagu yajlisuuna, wayna fadhiyaan wey, yatakalamuuna, wayna hadlahayaan wey. Wahum, Mucaad iyo ragga saaxiibadiisa iyo ardadiisu, yajlisuuna, way fadhiyaan wey, yatakalamuuna, wayna hadlahayaan wey. Cilmi iyo mudaakaro iyo iimaan iyo tawxiid iyo khayr iyo qiraa'at alqur'aan iyo qur'aan laysu dhegaystiye, aayad tafsiirkeeda la isweydiiyey yay ka hadlahayaan wey. Walaa yakhtaabuuna annaasa, dadkana ma xamanayaan, leannahu nin Ilaahayba ku xiran oo majaalisulcilmi fadhiya. Sheekh, adugu halka hadda haddaad fadhiyo kitaab dhegaysanayso, xaggee goormaa dad xamanaysaa horta? Horta hawshaa majaalis ma u haysaaba adi ayadu ismama haysaanba. Mar haddaad majaalisulcilmi fadhido oo masaajidii fadhido, dikriga Ilahay ummadda muslimiinta dhex fadhido, xageed adiga xan iyo qabyaaladii quran xaggee isku arkaysaanba? Waktigaagaba kuma jirtaba. Laakiin haddaad meelaha u tagto, hadeed waxa wey waa lagu yeeranhayaa wey. Man lam yushaqil nafsahu bilxaqi shaqalathu bilbaatil. Culamada Islamku waxay yidhahan naftiisa qofkan ku mashquulin xaqa ee oon xaq ku mashquulin, salaad, qiraa'at alqur'aan iyo kutub alcilmi iyo khayr iyo wanaag qofkan ku mashquulin, shaqalathu bilbaatil, ayadaa baatil kugu mashquulinaysa. Afar iyo baatil baad ka shaqaynaysaa. Mise waxaad isu qabtaa inaan fiican bele ka dhacday inaad tahay baad isu haysataa. Marka walaa yakhtaabuuna annaas. Ayib, walaa yanmuuna, macnaha mana diradirana ma samaynahayaan wey. Walaa yanmuun, diradiro iyo dadka inay isku diraanna ma samaynahayaan weeye. Diradiro iyo dadka ummadda in la fasaadiya dhexdeedana kama shaqaynayan, warka loo kala qaadana kama shaqaynahayaan wey. Yajlisuuna, way fadhiisanahayaan, yadkuruuna Allaha jala wacala, ayagoo Alla xusaya fadhiisanahayaan, Alla sarreeye, fii alabi alcilmi. Soo ma jeedid? Mucaad hawshaasu macruuf ku ahaa, sheekhuna hawshaasu meecsanaya sharxaya. Mucaad wuxuu macruuf ku ahaa alab alcilmi, cilmi alxalaal walxaraam. Sidaa daraaddeed baa xadiiska la taxsiiniyey oo culimo badan ay taxsiiniyeen. Wuxuu yihi nabigu calayh salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa: "Aclamu ummatii bilxalaali walxaraam Mucaad ibnu Jabal." Xadiiska waa xadiis xasana wey, culamo badan taxsiiniyeen wey. Ayib, sidaa daraaddeed baa wuxuu sheegay nebigu inuu culammada ka horayn doono dhagax intii la tuuray yowma alqiyaama wey. Hawshaa muxuu ku gaaray? Alabulcilmi weeye, cilmi bilxalaali walxaraam uu bartay oo mudaakareeyey oo wakti ka bixiyey oo markuu geeriyoonaya xataa uu ka murugooday hawshaa wey. Marka hawshaa waxay rabtaa wakti gooni in lagu bixiyo oo xilli iska saari u baahan tahay wey. Waziyaadatu min alcilmi, sidoo kale waxay mudaakareynayaan waziyaadatu inay kororsadaan, min alcilmi inay kororsadaan, wadikri Ilaahay inay xusaan, iyo watasbiix inay tasbiixsanaan, subxaana Allah yidhahdaan, watahliili iyo laa ilaaha ila Allah inay yidhaahdaan, hawshaasay wadeen, iyo watakbiiri, takbiir inay leeyihiin, Allahu akbar inay yidhahdaan. Kelimaadkaas waaweyn oo tawxiidkaa ayuu leeyahay nafariisi nu'min saaca, saacada aan rumaynay, radia Allahu canhu. Hada macnaa qowlihi radia Allahu canhu buri sheekhu. Hada warkaa isagoo hadda aan sharaxnay, hada macnaa qowlihi radia Allahu canhu, macnaha qowlkiisu yahay nu'min saaca kaa weeye. Warka saa u fahmi uu nu'min saaca uu ku leeyahay, ay yasdaadu iimaana billahi caza wajalla weeye. Ilaahay iimaan buu Ilahay kororsanaya, Ilahay buu rumaynahayo, lima natadaarasuhu, waxaan daraasaynayno oon baranayno, akrinayno, fii majaalisina, majaalistanada hadda annagu aan filno, kutubta aan ku akhrisanayno, iimaan baan ku kororsanayna, xalaal iyo xaaraan baan baranayna, axkaam baan baranaynaa, waxaan baranaynaa masaa'il sharciya, Waxaan baranaynaa waxyaalo xaaraana oo laga yaabo inay kuu soo dhuuntaan ama shubahaad yaad cilmi u yeelanaysaa, isaga fogaanaysaa. Waxyaale waxaad ogaanaysaa fadaa'il oo haddaad samayso Ilaahay aad ugu dhowaanayso, darajaad weyn lagu garaayo, yaad majaalis cilmi ku baranaysaa, markaasaad ku dhaqaaqaysa, ku camal falaysaa. Marka waxaa weeye yasdaadu iimaanan billaahi weeye, yasdaadu iimaana billahi caza wajal lima natadaarasuhu fii majaalisina, majaalista cilmiga wax lagu daraasaynayo. Famajaalis lkhayr buu ku yidhi sheekhu, majaalista khayrka oo wax lagu baranahayo, laaxidu, milicsada buu ku yidhi sheekhu. Sheekhu kitaabku waa kitaab cajale laga soo tafriiqiyey. Laaxidu, milicsada wey, fiiriya, hoos u fiiriya, ha degdeginina. In Allaha laa yuxibu durdurata wala dulmarata wey, hoos u dega wey, fiiriya hawsha, fiiriya. Laaxidu majaalis lkhayr, majaalista khayrka iyo dikriga la isugu yimaadiyo cilmiga, iyo wa majaalis lcilmi, majaalista cilmiga shareecada lagu baranayo, iyo wa majaalis saalixiin, dadka saalixiinta ahlu khayrka majaalistay fadhiyaan, taziidu liimaana, iimaankay kordhinaysaa. Wa meeqa majlis baa laguu sheegay? Majaalista sheekhu kuu tiriya u fiirso: majaalis alkhayr wa majaalis alcilm wa majaalis asaalixiin tuziidu aliimaan. Cagsiga kuwa ayaga, majaalis qabyaalad iyo shar iyo balaayo iyo majaalis alfujaar, hee, ayaduna tanqus liimaan, iimaankay nusqaminaysa. Walcaksu saxiix baa la yihahda, ayaduna iimaankaagay nusqaaminaysa, dhaawacaysa, waxbay kuu dhimaysa. Marka iska ilaali wey. Wuxuu ku yiri sheekhu waa majaalis alghafla, majaalista hilmaanka, laqwiga iyo turubka iyo shaxda iyo cantarabaqashka lagu hayo iyo dubnada lagu dheelayo, banooniga lagu dheelahayo ama loogu faalaynayo ama lagu fiirsanayo, waa kuwaas majaalis alghafla wey. Waa majaalis ghafla aad u liidato, laqwi iyo balaayo wey. Iyo lahwi, majaalista ciyaarta wey, majaalista lagu ciyaaro oo cayaaraha noocay rabtaba ha lagu ciyaara lagu dheelahayo. Iyo walqiil, waa la yidhi, iyo waqaala, wuu yidhi, tanqus liimaana, tanqus liimaan, iimaanka iyaduna kaa nusqaaminaysa, iimaankaa waa nusqaabahaya ilaa marka dambe khatarba uu galo, halkaasaad gaaraysaa wey. Marka hawshaas Mucaad ibnu Jabal iyo kalaamkiisa sheekhuu sharxay waa muhiim wey. Marka mudaakareeya, dib ha loogu noqday hadalka asaga uu yidhi radi Allahu canhu, sheekhuna sharxay. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu yidhi Bukhaari, wa qaala Mucaad ibnu Mascuud, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud Alhudali, Cabdullahi ibnu Mascuud ninkii la ohan jiray shaydaankii Xajaaj iyo caayi jiray, wuxuu ohan jiray Cabdullahi ibnu Mascuud Alhudali, waxaa weeye Qur'aan muu yaqaanee, waa ninkii nebigu yidhi hadda la soco Qur'aanka qoyan ninkii raba inuu barta ha ka barta ninkaa asaga ah. Ayaa wuxuu ohan jiray Xajaaj, waxyaalaha lagu takfiiriyu ka mid ahaa, wuxuu ohan jiray Qur'aan ma ahane, hees buu annaga noo sheegayaa, hees buu noo sheegayaa. Cabdullahi ibn Mascuud waa ninkii yidhi wallaahi haddaan ogahay 70 aayadood kitaabka Ilaahay baa Nebi Maxamed afkiisa ka qaatay buy. Qur-aanku waa meeqa suuradood? Suurad baan ka wada, cafwan. Qur-aanku waa meeqa suuradood? 70 suuradood baa Nebi Maxamed afkiisa ka qaato oo dhammaystiran wey. Kuwa kale laakiin qaaran qaybo ka qaatay asaga iyo kuwa aan ka qaatay khulafaa uraashidiin bay isu dhex yaalaan, laakiin 70 baan afkiisa ka qaatay wey. Haddaan ogahay nin igu dhaamana, wuxuu yidhi, riti intaan qaato iyo faras dheereeyo, riti afar jira aan fuulo yaan u safri lahaa. Ninkii noocaas ahaa wuxuu leeyahay Xajaaj, wuxuu leeyahay caayahaya, aflagaadaynaya oo maxaa leeyahay dhibka u geysanaya. Marka maxaa ninka la yidhaha Cabdullahi ibn Mascuud dee nin faqiiha oo caalim ah ayuu ahaa weeye. Basra iyo Ciraaq oo dhan, Basra yaana Ciraaq oo dhan baa waxaa looga dhigay sheekh, looga dhigay iyo macallin looga dhigay, iyo inuu noqdo khasnajiga iyo bangiga iyo amwaasha muslimiinta inuu asagu gacanta ku hayo, yaa Cumar uga dhigay. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: alyaqiinu, yaqiintiiyo dhab ahaanta, xaqiiqada inaad taabato, aliimaanu kulluhu, liannahu shaki kuu imaan maayo, iimaanka meesha ugu dambaysaad gaartay wey. Mar haddaad yaqiin gaartay, sidii Nabillahi Ibraahim xale aan soo maraynay, waxaa weeye shaki iyo shubahaad iyo shukuug iyo ismoodsiis waad isdayseen wey. Marka cilmigaaga, iimaankaaga iyo islaamkaaga wuxuu tegahayaa qawi buu noqonaya, meel sare ayuu tegahayaa wey. Waqaala Ibn Mascuud wuxuu yidhi haadihi, waqaala Ibn Mascuud wuxuu yidhi haadihi midaan iyada aqwaalu saxaaba wey. Waqaala Cabdullahi, waqaala Ibn Mascuud haadihi midaan iyada aqwaalu saxaaba weeye, aqwaasha saxaabada weeye. Ayib, radia allahu canhum, qowlu Mucaad wa qowlu Ibni Mascuud. Macnaha aqwaashaan Bukhaari wuxuu ka soo raray saxaabo ka soo raray wey. Bukhaari wuxuu ku socdaa inuu keeno aahaar saxaaba ka soo rarahayo, culummada taabiciinta, xadiis marfuuca, aayaad qur'aana, kelimaad qariib oo carabi la furfurahayo, howlahaas Bukhaari macruuf ku yahay wey. Ayib, aqwaal saxaaba marka waa kuwan wey. Wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud marka wuxuu yidhi alyaqiinu iimaanu kullu, yacni man wasala ila alyaqiin wey. Wuxuu u jeedaa, yacni wuxuu u jeedaa man wasala, qofkii gaara, ila alyaqiini, yaqiin qofkii gaara, faqad istakmala aliimaan, iimaanka waa dhammaystirtay wey. Meel laga soo noqdo ma jirto, madax meel ka sarraxayso ka sarrayso la salaaxa ma jirto, iimaankiisu waa dhammaystirmay wey. Ayib, lianna ma kullu mu'minin yakunu cindahu hada alyaqiin, buu yidhi sheekhu, lianna ma ahaanahayo weeye kullu mu'minin, qof kastoo mu'mina, yakuunu ma ahaanaya cindahu asaga agtiisa hada alyaqiinu alkaamil, yaqiintan kaamilka oo dhammaystiranoo buuxda ma ahaanin weye. Lianna maa yakuunu ma ahaada weeye kula mu'minin, qof kastoo mu'mina, Yakuunu ma ahda cindahu agtiisa weeye hada alyaqiinu alkaamilu, yaqiintaa dhammayska tiranoo buuxda ma aha wey. Dadka qaar baa iimaankoodu nusqaan yahay, qaar waa dhexdhexaad, qaar waa hoosaysa, qaar waa kaamil. Marka qofkii yaqiin meesha ugu sarraysay ka gaara, iimaankiisu waa dhammaystiran yahay. Bal yakuunu wuxuu ahaanayaa weye iimaanku cindahu naqsun baa jira wey. Bal yakuunu cindahu, cinda almuslim waxaa ahaanaya naqsun baa ahaanaya wey. Qofku hadduusan yaqiin dhammaystiran gaarin, naqsi baa iimaankiisa ku jira wey. Laakiin idaa balaqa alyaqiin, yaqiinta hadduu gaariyo meeshu ugu dambaysa hadduu gaaro, faqad istakmala aliimaan, iimaanka waa dhammaystirtay wey. Yaqiin hadduu qofku gaaro oo maxaa la yidhahdaa maanta haddii jannadii uu arko oo uu taabto, waxaa weeye waxay lama tahay adduunka isagoo jooga, isagoo jannadii u jeeda oo maxaa la yidhahdaa arkaayo maqlahayo. Dayib, sidaa daraaddeed bacd salaf waxaa laga sheegaa baa waxaa la yidhi ka warran yaqiintiisa, iyo waxaa la weydiiyey iyo siduu u arka jannada iyo naarta ee haybiyaadka laga hadlay, bacdiga laga arkaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi aniga waxay ila tahay buu yidhi, hadda waxaad moodaa inaan u jeedo ahlu naarkii oo la cadaabahayo, ahlu jannadii oo jannada ku jira, ayagoo is siyaaranayo, is salaamahaya inaan ujeedaabad moodaaba. Wax aniga ii dambeeyaba, wuxuu yidhi, waa taas bay anigu halkaasaan maxaa la yidhahdaa inta lala yaabay murugadiisa iyo qaabku yahay. Yaali wareer dhawaad murugadii baa ilmadii baa kaa dhammaatay oo naftii baa ku qabatay oo wax ma cuntid oo ma seexatid oo niya waa ku see aniga sida aad qunuud baad ku dhowdahay. Markaasuu yidhi: maxaa adduunye iyo cunto iyo hurdo maxaa? Ilaahay baan ku dhaartay iyo waxaad moodaa inaan u jeedo ahlu naarkii oo naartii lagu cadaabayo qaylinahayo, mu'miniintii oo jannada ku jiro ku nicmaysanayo oo weliba isbooqanayo salaama inaan ujeedaad moodaa. Marka niyow meel lagu nasto iyo meel lagu nagaado, meel la seexdo ma jooge, iga leexda buu yidhi. Marka meel lagu kala tego. Ayib, qaala wuxuu yidhi raximah allahu tacala, waqaala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar Alcadawi wuxuu yidhi: laa yabluqu alcabdu. Cabdullahi ibnu Cumar hadda waad garanaysaa, isagoo nin yar ah ayuu aabbihiis la hijrooday wey. Aabbihiis la hijrooday Cumar ibn Khataab. Markuu la hijrooday Cumar, markuu amiirka noqday, markii saxaabada mushaarka dowladda loo qorahayey, mushaarkii ragga asaga la mid ahaaba qayb ka dhima. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Cumar, maxaa dhacay? Wiilkaaga Cabdullaahi isagoo saxaabiya oo muhaajir ah, ninka la yihahdo Ibn Mascuud, ninka la yihahdo muxuu ahaa, Mucaad ibnu Jabal oo kale, waan hilmaamay. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, nebiga qaswatulbadar su ula xaadiray oo duulaanka waa Badriga la soco hadda, Beder su ula xaadiro uga qayb galay, weligiis Nebi Maxamed meeluu ku riday gantaal iyo xabad ku riday duulaan uu tegey oo uusan safka hore ku jirin ma jirta. Hadda la soco ninka asaga suu saa u ahaa ayuu nebigu haddana xil u dhigo Yaman madaxweyne uga dhigay. Sidaasuu Ilahay kula kulmayo dadkaa. Marka dad sahlan ma aho. Cabdullahi ibni Cumar marka waxaa la yidhi aabihiis, waxaa la maxaad ninkaa mushaarka uga dhintay? Waa nin saxaabi, waa nin muhaajire, waa nin noocaasa. Maxaa jira mushaarka ragga asaga la mid intay qaataan maa siisid? Wuxuu yidhi: maxaa loo siinahaya? Aabbihiisna waxaa la leeyahay amiir, amiir weeye, meelahaan fadhiya aabbihiis. Isaga Cumar baa isu jeeday moogta. Aabbihiisna meelahan waxay ku hayaan bi amiir weeye, amiir weeye ku hayaan buy. Midda kale, annagaa gacanta haynay markuu soo hijroonahayey, annagaa gacanta haynay, aabbihiis buu la socdo, hadba biyaha afka u saarahayey. Ragna wuxuu yihi maalkoodii iyo hantidoodii iyo carruurtoodii iyo welad iyo waalid bay ka soo carareen, markaas iyagoo cagacad ay soo fakadeen. Ma dadka noocaas iyo nin aabbihii la socday baa ismushaar la siinaya? Muhaajir haba wada ahaadeen, ma yeelin hawsha ayada. Adiga aabbaha hadduu madaxweyne yahay oo maanta bankiga adduunka wax xaggee la joogaa sheekh wey? War dadkan lagu leeyahay saxaabada janna loogu bishaareeyay ayagaa nool, waxa weye sheekh waa ummad kale wey. Sidaa daraaddeed dadka inay dad khayr badan yihin waxaad ku ogaanaysaa ummadda qofkii ugu khayr badnaa Ilaahay abuuro Nebi Maxamed ayaa saaxiibo looga dhigay. Saaxiibo halkaasa saaxiibo looga dhigay. Marka dad khayr badan ay ahaayeen radi allahu canhu. Sidaa daraaddeed hadalladay leeyihiin iyo cilmiga ay ku hadlahayaan waxaa weeye iimaan iyo nuur iyo waxyi iyo khayr wey. Soomaalidu waxay tiraa hadal waa rag waa raggii hore, hadalna hee waa hadalkii hore wey. Marka rag waa raggii hore wey, la soco. Rag waa saxaaba sheekh wey, rag waa saxaaba iyo intii raacdo rumaysa wey. Waqaala radi allahu canhu wuxuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: laa yabluqu alcabdu, addoonku ma gaaro xaqiiqata taqwa, taqwada meesha ugu dambaysay dhab ahaanteedii ma gaaray, alla ka cabsiga weeye, xataa yadaca intuu isaga tegay maa xaaka wixii soo noqnoqda fii sadri, laabtiisa wixii ku soo noq, wixii shaki iyo ismoodsiis iyo mugdi, waramaysaan tahay, waramaysaan tahay, wixiiba mugdiba ka galo wuu isaga tegay. Wuxuu leeyahy: war xalaal xala iftiin baa la quutaa, maxaaba aniga ii keenayba? Xalaal iftiin baa la quutaaye nagu kala kaxeeya buu isaga tegahayaa. Ayib, nacam buu yidhi sheekhu, laa yabluqu alcabdu xaqiiqata taqwa xataa yadaca maa xaaka fi sadri. Hada kalaam Ibni Cumar buy. Kalaamka Ibni Cumar waa kana, waad u jeedaa, waa kalaam maxaa la yidhaha iimaan iyo tawxiid ku tusahaya wey. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu Albukhaariyu raximah allahu tacaala yasuuqu, wuxuu kaxaynahayaa wey, yasuuqu wuxuu keenahayaa oo soo kaxaynahayaa min aqwaali saxaabati rasuul calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed saxaabadiisii aqwaashoodii ayuu soo kaxaynahayaa wey.
Inta aad keeni lahayd wadaaddo kale iyo dad kale, waxaa fiican sheekh had iyo jeer kitaabkana aan u dooranay kutubta la mida aqwaalu saxaaba iyo a'ima iyo taabiciin iyo awliyada Ilaahay laysku hubo iimaankooda iyo islaamkooda, dadka in looga sheekayo siiradooda, aqwaashooda, iimaan iyo nuur iyo tawxiid ayaa kaaga kordhahaya. Marka yasuuqu wuxuu kaxaynaya, soo kaxaynaya, soo aruurinaya oo kitaabkiisana ku keenay weeye min aqwaali saxaaba, min aqwaali saxaabati rasuul sala Allahu alay slam uu ku keenay Bukhaarigu. Laa yabluqu alcabdu xaqiiqata taqwa way ay nihaayatiha wey, meesha xaqiiqada nihaayadeed, meesha ugu dambaysay, yoolkeedii iyo qaayadeedii ma gaarahayo wey, iyo wa kamaalaha iyo dhammaystirkeedii wey, dhammaystirkeedii taqwada ugu dambaysana ma gaarahayo, xataa yadaca intuu isaga tegahaya maa xaaka wixii soo noqnoqda oo warwareego laalaabta fi sadri laabtiisa, fii sadrihi laabtiisa wey, fii sadrihi min ashukuuk, wixii shakiya wey, shaki iyo wareersaan amay tahay niyo ma dhici karta diinta islaamku waa iyada hadda gaala ooda soo jabsatee oo meel walba oo muslimiinta lagu laynahaye, amay dhici kartaa niyow diinta islaamku inaysan xaq ahayn? Soo ma dhici karta niyow inay saa tahay? Soo ma dhici karto inaan baatil ku sugannahay? Soo ma jirto. Mid waxaa arkaa la Soomaali Galbeeda meelaha intuu tegay Addis Ababa iyo waayo hore bu waxaa arkaa la yidhi Itoobiyaankii Amxaaradii oo kiniisadaha ilmada duugaysa oo dhar cadqabto ooyeyso saan dhahaysa buu arkaa. Saan intuu firiyo, war hoogoy, war go'oy, waraba iyagu xaq ku sugan yahay, annaguna baatil ku sugan. Ka waran ninka asaga? Nasal Allah asalaama, subxaan Allah. Taas waxaa laga hadlaayo markuu arkay Amxaaradu ilmada duugayso, dhar cadqabto, is oohinaysa oo madax saa u gundhinaysa, intuu istaagay, reedhe, waraba xaq ku sugan, annagu baatil ku sugan, nimanku say ooyayaan iyo siday soo ma jeedaan. Taa waxaa laga hadlaayo taqwada yaqiinta. Waxaa la rabaa agtaada inay ka noqdaan caamilatun naasiba, inaad u aragtay inay yihiin hee ahlu baatil naarta laga xaday haddaysan toobadkeenin inaad u aragto ayaa la rabaa. Laakiin inaad tirahdo waraba iyagu xaq ku sugan yihiin oo annagu baatil ku suganna, taa way wax laga digay, taa wax jira maaha. Xataa yadaca maa xaaka fi sadrihi min ashukuuk walawhaam, ismoodsiiska, shukuuk iyo shakiyo iyo awhaam ismoodsiis, waxaas waa inaad qalbiga ka saarto, tuurto wey. Wa suu dhanni iyo malaha xun wey. Suu dhanni midka dee Qur-aanka Ilaahay ku sheego munaafiqiinta iyo dadka liito iimaankooda hooseeyo waxaa weye lagu yaqaano, waxaa weye suu dhanni. Dadka muslimiinta hadday meel ku jabaan ama xoogaa ay waxaysamaan ama wax soo garaan ama sabanku u liico, ay waxaa weye suu dhanni ay qaadaan oo Suurat Lfatx iyo looga sheekeeyey kuwa ayaga suu dhanni. Marka waa inaad iska ilaaliso suu dhanni, way hawl khatara wey. Ibnu Qayimna aad buu uga hadla, u sharxay kutubtiisa ugu sharxay wey. Wayactamidu qofku wuu cuskanaya cala Allahi buu cuskanaya wey, iluu cuskanaya ku talagelaya, tala saaranayo, tawakulahaya wey. Wayuxsinu dhanna billahi, alle maxaa leeyahay dhanniga u hagaajinaya wey. Masaa'ibta iyo hasiimaadka iyo guuldarrada iyo waxa kugu dhacaya waa inaad ogaato inay tahay min qadaa'i Illahi wa qadarihi, aaniyan inay adiga naftaada ay ka timid wey. Qul huwa min cindi anfusikum, annaga inay naga tahay, yaqiintii inaanan gaarin meeshii nalo ka baahnaa, inaanan gaarin meeshaan guusha ku mudan lahayn iyo nasriga iyo gargaarka iyo gaala inay jabtay inaanan anagu weli gaarin, annagu inaan kor baxna in la rabo waa inaad saas aaminto wey. Inaan annagu meesha aan aamino ayaa loo baahan yahay. Xusnu dhanni billahi caza wajal wa xusnu dhanni bilmu'miniin, dadka mu'miniinta iyo muslimiintana waa inaad qalbiga iyo dhanniga iyo malaha aad u wanaajiso wey. Inaad mid walba ka shakido, midkaan ku daba tukan maayo, oo midkaan hilibkiisa cuni maayo, oo kan gawriciisa cuni maayo, warnigo midkaan waa ka shakiya muxuu ahaa, warnigo midkaan waa ka soo baxay ma arkaysa, kan suu fiirinayo ma arkaysa. Adiga weligaaba inaad dadka muslimiintaaba suu dhanni qalbigaaguba uu buuxo oo maxaa la yidhahda adiga balaaya kugu taagan tahay oo masaajidda aad ka wareegto oo xalaqaadka cilmiga aad ka wareegto, war midkaan yuya, war midkaan waa ururkee, midkaan waa jamaacadee, midkaan maxaa la yidhahda yaa sheekh u ahaa, midkaan waa qabiilkee, war kan xagee ka, inaad weligaa shukuuk iyo dhanni, shukuuk iyo dhanni. Nin hadda ka ah goboratoore ka ah gobolladan Soomaaliya, laanlaanka uga ah, oon saaxiibana waa kutubta wada dhegaysan jirnay, yaa hameen annagoo sagaashamaadkii yaa wadaad baa Soomaaliya ka yimid, annagoo meelaha Afrikadan joogno. Markaasaa wadaad marka muxaadara la cilaamiyo la muxaadara caawa jirta, wadaad baa saas hebel la yirahdo, wadaadka hadda waa nool weli magaciisa sheegi maaye. Yaa muxaadaradii baa nimi. Markaan muxaadarada soo fadhiisanay oo maqribkiina weli aan la adimin, sheekh maqribba la adimin, yuu inta afka iisoo dhaweeyey waxaan ku weydiiyey, wadaadka caawa muxaadara jeedinaya leeyahay Soomaaliya ka yimid yuu yahay wadaadku, yuu yahay? Markaasaan ku iri, waa in adeerkaa, waa inay isku qoystihiin, muxaadarada dhegeyso. In adeer maga hubtaabiyo hawa kaa huma anaa kaa hubee, dhegeyso muxaadarada. Wadaadkii markuu yimid oo la sheegay wadaadka halkaas ku yimid magaalada saas la yiro la sheegay, inta indhaha igu gududaybiyo, maxaad ii tiri, maxaa la yidhaahdaa, waa ina adeerka, waxaa weye meel kale la sheegaya, magaalo kale la sheegaya. Saa in hadda waa in adeerkay, waa qoyska guud wey, magaaladaas way degaan, adigu soo oday isuma timaadaan? Ha, waa runtaabi, sax wey, ha oday waa isugu nimaadaan. Dhegeysaan kur muxaadarada. Markoo waa nin meel u cadday moogta ah wey, dad baa noocaasa wey, dad baa waxay ku weydiinayeen war wadaadkii yahay. Kabacdi wadaadki markuu ogaado ama muxaadara uu dhegaysan ama uu ka teg wey. Hadda kor waataa inii sheegay, halkan ka sheegay, mid masaajid iska agmaraya waxaa la war masaajidka meel ku tukanay suu yidhi, masaajidkan soo masaajidka la isku qabsaday ma buuqu ka dhacay.
Masaajid Nairobi ku yaallo wey oo la xiray, waa la xiray, quful baa lagu jebiyey. Markaas ayaan buu xirnaa, dhowr usbuuc buu xirnaa, waa looda ogyahay. Markaas waxaa la yidhi, war masaajidkan masaajid la isku qabsaday soo maaha? See masaajidka soo moogid nin annagoo ree hebel in imaam looga dhigay. Ninkii inta gacanta ku dhuftay, inkaar alla kuuli, maxaa noogu sheegay? Marnaan ku tukan lahayn, marnaan ku tukan lahayn baynu adiga maalin waa iska agmaraa buy. Waxaan u habaa hawshan ay siig tahay, hawsha noo sheeg baynu waa ku soo noqonaynaa. Masaajidka Sigiska wey, hadda la soco, Abubakar Sidiiq oo Nairobi ku yaala, wax hawshaa ka dhacda la soco. Masaajidka Sigiska wey, Nairobi waad garanaysaan, way hawsha ka dhacday. Raggina waa joogaan ayaga, ragga ayaga waa joogaan, kurdiga labadii ninba waa joogaan. Marka waxaa weeye suu dhanni iyo qabyaalad iyo qurun iyo hawlaha inay ku jiro iyo masaajidka ree hebel iyo magaciisi iyo waxaa weeye ummadoo dhan ay shaki kaaga jiro, waxa waa inaa iska daysa wey, waxa waa inaa iska daysa. Haddaan wax kaloo dhibi jirin, waxa weye dadka muslimiinta waxaa rabaa wanaag in qalbiga ugu hayso wey. Ayib, wayuxsinu dhanna biwacdi illaahi, wuxuu qalbiga wanaajinaya, wayuxsinu dhanna wey biwacdi illahi, Ilahay wacdigiisa iyo yaboohiiska mu'miniinta nasri iyo guul iyo janno iyo cirib dambeedka inuu yaboohay waa inaad qalbiga geliso wey. Wa anlaa yakuuna fii sadrihi, laabtiisu waa inaysan ahaanin shukuukun, shaki iyo ismoodsiis iyo taradud waa inuusan ahaanin wey. Aw awhaamun, awhaam waa inaysan ahaanin oo qalbigiisa ismoodsiisyo, ruuxan masaana kanu masaana, wax walbaba awhaam iyo shaki iyo ismoodsiis aysan kugu jirin wey. Aw taxasusun, waa inuusan taxasus kugu jirin, dareen waa inuusan kugu taxasus, dareen waa inuusan kugu jirin fii diinihi, diintaada dareen ah waa inuusan kugu jirin, diinta amaysan xaq ahayn, amaysaan tahay, ama halkan ku fiican tahay, amaysan saan tahay, waa inuusan dareen iyo taxasus iyo shaki waa inaysan diintaadan ka qabin wey. Inamaa yakuunu, wuxuu ahanaya qofka mu'minka muslimka mutayaqinan, mid yaqiin haya weeye, qof mutayaqina wax walba yaqiin dhab buu noqonaya, xaqa alyaqiini, yaqiintii dhabta ahayd weeye, fii caqiidatihi, caqiidadiisa iyo iimaankiisa caqiida dhaba oo yaqiina buu ku jirahayaa wey. Fii diinihi, diintiisa acmaasha uu samaynayo, soonkiisa, salaadiisa, xajkiisa, acmaasha uu samaynayo, khayraadka uu samaynayo, yaqiin buu kaga sugnaanayaa. Fii maa baynahu wa bayna Allahi, asaga iyo Allah inta udhaxaysa yaqiin ayuu ku sugnaanaya. Wax alla wuxuu samaynaya yaqiin iyo dhab iyo masaa'il cilmiga uu hubo oo hawsheeda og yahay ayuu, maxaa la yidhaha, ku sugnaanayaa wey. Fii maa baynahu wa bayna ikhwaanihi almuslimiin. Sidoo kale asaga iyo dadka mu'miniinta muslimiinta walaalihii wuxuu u dhexeeya waxaa la rabaa wanaag iyo qalbisan inuu, maxaa la yidhahdaa, wanaag uu kula socdo ayaa la rabaa iyo yaqiin uu kula socdo wey. Haada huwa almu'min, ku yidhi sheekhu, inaad yaqiin adiga fiima baynaka wa bayna Allahi caza wajal wa fiima baynaka wa bayna almuslimiin walmu'miniin aad kula socoto, hada huwa almu'min alxaqiiqi wey. Qofka mu'minka oo dhabta waa kaa wey. Laakiin haddaad Ilaahay awhaam iyo shukuuk iyo ismoodsiis iyo taradud uu kugu jiro, mu'miniintana aad ka shakisan tahay, qalbiga wax ugu hayso, mid walba aad meel ku xirayso, mid walba aad ka shakisan tahay, hadda mu'min dhaba maahid wey. Hawshaa iska ilaali wey. Ama aladii cindahu shukuuk, midka cindiisa shaki jooga soo ma aha, aw awhaamin ismoodsiisyo, aw suu'u dhanni, mala xun weeye, fahada yanqusu iimaanuhu bi, iimaankiisu waa nusqaamaya waana hooseeya weye, bixasbi maa cindahu, wixii agtiisa, biqadari, bixasbi, biqadari maa cindahu, wixii agtiisa oo ahaaday min ashukuuk walawhaam, maxaa le wa suu'u dhanni, iimaankiisu waa hooseynaya, aad buuna u liitaa wey. Alinsaan lmu'min, qofka insaanka aho mu'minkaa, laa yandaficu, raaci maayo wey, laa yandaficu, raaci maayo, iskala ordi maayo weeye, maca shukuuki, shakiyada weeye, walawhaami, ismoodsiisyada weeye, bal yakuunu, wuxuu ahaanayaa, haabitan buu ahaanaya, mid sugan buu ahaanaya. Asaga hadday dabaylo yimaadaan oo duulaan yimaado oo laysgilgilo oo asaga u dhaqaaqi maayo, asaga meeshiisi buu fadhiyaa, meeshiisi buu fadhiyaa. Moogtahay waa khatar wey, waa adag tahay inaad aragta nin aad taqaanay 20 sano, 30 sano oo sida aad ku barato ahlu khayrka ah ku sugan inaad aragto waa naadir wey. Laakiin waxaad arkaysaa maalinba ceel buu ka cabahayaa, maalinba ceel buu ka cabahayaa, maalinba ceel buu ka cabahayaa. Waxaan xusuustaa wadaad la yidhaahdo Mahad la yidhahdo, sheekh noo ahaa, way yaqaanaan dadkii Utaanga joog jiray, Sheekh Joofey la yidhahdo, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Abaal badan oo isnugu leeyahay inaan sheego caawa sharaf bay ii tahay buy, qalbigeyguna waa ku degan yahay. Tafsiir alqur'aan iyo kutub tawxiid iyo xadiis intaba wadaadaan ka faa'iidaysanin. Haddana waxaan malay muddo 5 bilood, 6 bilooda meelahaas ayuu mootan yahay. Wuxuu ila ahaa dadka wadaadada Soomaaliyeed oo wax ka barto, wax ka dhegaystay, dadka ila yaabka badnaa buu ahaa. Maalintii aan bartay 91kii ilaa haddeeroo dhintay, 30-kaa sano sidii aan ku bartay buu ahaa, hal shay iskama bedelin. Meesha wadaadda aan wax ka dhegaystay aan ku arkay intaa oo madhab iyo intaasoo fadwo oo kala duwan. Marka inaad qof meeshii aad ku baratay ood ugu timid oo iimaan iyo islaam iyo tawxiid iyo alwalaa walbaraa aad ugu timaada, sidii Sheekh Joofey oo kale, waxaa weeye waxa la heli kara ma aha wey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryahayaa inuu qabriga u waasiciyo una naxariisto ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryahaya. Marka hawl sahlan ma inaad, walaalayaal, aad ku sugnaato mowqifkaagaas markay timaado dabaylo iyo isbaraambar yimaado aadan u bixin ood fadhiisato, hirka iyo dabayshu markay guubtana aad kacdo adoo nabad qaba. Hawl sahlan ma aha, hawl sahlan ma hawsha ayada ha lagu dadaalo.
Hawshaa lagu dadaalay u baahan tahay. Aliimaan, alinsaan almu'min laa yandaficu, ma raacayo oo lama ordaayo maca shukuuk walawhaam wey, bal yakuunu haabitan buu ahaanaya. Faidaa jaa'athu, hadday timaado wey, khaairatun, khaaira, khaairadu waa shayga dhacdada ah, khaair alxaadith iyo waaqac, shayga xawaadista dhacaysa weeyo, qalbigaa ku soo dhacaysa. Idaa jaa'athu, hadday u timaado, khaairatun sayi'atun, khaaira aad u liidata hadday ku soo dhacdo qalbigiisa, iyo awahmun, maxaa la yidhaahdaa, ismoodsis hadduu ku soo dhaco, rafadahu, uu diidaya, wuu tuurahaya. Rafadahu, rafdi buu waa diidaya, wuxuu waxaas wax jira maana, naga tag, shaydaan iyo nafta, acuudu billahi buu odhanaya. Mar hadday qalbigiisa khaatiro iyo dareen ku soo dhac, khawaatirtu waa xawaadis waxbaa kugu soo dhacaya, wuu diidaya awhaamta nooca, waa tuurahaya. Wa tarakahu, wuuna isaga tegahaya, raacraaci maayo, sii raarraadin maayo, wuu xarig u goynaya, waa isaga tegahaya. Walam yaltafit ilayhi, mana milicsanahayo. Waxyaalaha hadday kugu yimaadaan ha milicsan wey. Shubahaad iyo shukuuk hadday timaado ood xataa aragto wadaad wax sheegahayo, laakiin ay kuu caddaan weydo, hal isaga tagaa wey. Inaad sii raacraacdo ood sii waxayso ood ku sii mashquusho lama rabo, isaga tag wey, isaga tag. Dhegtaadii qalbigaaga ka ilaaliso, kutubta dib ugu noqo, masaa'isha baar, muraajacee qalbigaaga. Laakiin haddaad la boodo, waxaaba laga yaabaa inuu ku jito, balaayo kula tagto ayaa laga yaabaa. Wa ilaa, buu ku yiri sheekhu, falinsaanu, qofka insaanka mu'minka, basharun, waa bashar wey. Muxuu ku leeyahay sheekhu? Waa bashar. Bashar wuxuu ku leeyahay nafsiga shaydaan baa kugu tacalluqa, awhaamta iyo shukuugta iyo khawaatirtu waa ku jiidanahayaan, bani aadamku waa isa saamaynahayaan. Marka maxaa la rabaa? Inaad is ilaaliso oo isdhowrto, oo markay shukuug iyo awhaam iyo masaa'ib ay timaado iyo fitan ay timaado, inaad cagta u dhigto ood joogto oo gurigaaga iyo khayrka iyo masaajidda iyo cilmiga aad laasimto ood is ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Wailaa falinsaanu basharun weeye. In la kaxaysto, balaayo ku kaxaysato oo lagu yidhahdo soo bax, lagu yidhahdo qabyaalad iyo balaayo iyo qurun lagu geliyo, dagaal ayaa laga yaaba, fitna in lagu geliyaa laga yaabaa. Ayib, ta'tiihi waxa u imaanaysa insaanka way awhaamun, ismoodsiya u imaanahaya. Hada alinsaan ta'tiihi shukuuk, shakiyaa u imaanahaya. Ta'tiihi wasaawisu min ashaytaan, shaydaan wasaawistiis iyo beladu afuufahaya ayaa u imaanaysa wey. Almu'minu yarfuduhaa, waa diidahaya insaanka marka wasaawista iyo awhaamta shukuugta u timaado. Almu'minu, qofka mu'minka, yarfuduhaa, waa diidahaya, beri buu ka noqonaya, waa tuurahaya, wayatruka, waana ka tegahaya, walaa yatakalamu biha, kumana hadlahayo, carabkiisa soo marin maayo, shib buu ka dhahaya, waa isaga tegahaya. Hawsha afku ka haysana, jus qur'aan intuu akhristo yuu isaga tegahaya. Laa yatakalamu biha. Haadihi midaan ayaa laa taduru, ma dhibaysa marka. Hadduu marka isaga aamuso oo iska daayo, ka jeesto, laa taduru, ma dhibayso fitinta iyo wasaawistaas iyo shaydaanka iyo shukuugta iyo awhaamtu ma dhibayso wey. Ama idaa indafaca macaha, ama ida indafaca, hadduu raaco oo la ordo, macaha raaco oo le saasaa la yidhi, saasay ahayd, wadaad baa saas lahaa, kitaab baan saa ku arkay, saasaa la yidhi, ka waran, maxaadana dhegeysa, Facebookan saa ku arkay, saas saas. Maalinta waxaad arkaysaa hee asagoo ka booday xaggee ayaad arkaysaa. Wadaad waxaan xusuustaa isagana sagaashamaadka bilowgeedii 40 beri wuxuu noogu aqriyay Riyaad, maxaa kitaabka la Raxiiq Lmaktuum. Raxiiq Lmaktuum wuxuu ku aqriyay 40 beri, arbaciina yowm baan ku akrinaya, 40 yowmkii ku aqriyay. Ninka asaga ahaa waxaa weeye hadda waxba yaan lay qabsana waayahan, waxaa weeye waa la is haystaa. Kelimada haddaad sheegto, maxaa le dad baa meel bugtaa. Haddaad si naseexa adigu dar Ilahi wax u tiraado, hadda dad meel bugtaa ma ogta, waxaa le anagu noola jeeday, anigu iila jeeday, hebel buu ila jeeday, riya hebel buu ila jeeday. Marka waa iska aamusayaa. Ninkii asaga ahaa intuu masaa'il waaweyn galay, wuxuu ii sheegay Nairobi maran ku arkay doctoorka lagu dili jiray, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, nactabiru shahiidan, Ilahay subxana wa qabriga ha u waasiciye. Nairobi maraan ku waraystay, wuxuu ii sheegay ninkaa asaga bari inta lagula niqaashay oo lala dooday, 11 mas'alaan kala doodnay buui. Sagaal ka mida waxay ahayd biyo min qawaadic alislaam oon shaki uusan gelin, muran kama jiro. Qof muslima isaga qof diin yaqaana wuxuu shaki ka galama sagaal mas'alo, qofkii hadal ka keena uu gaaloobaya ahayn buui. Laba mas'alo ijtihaad iyo dood waa ka furnayd buui. Ninka asaga hadda xaggee jooga? Waa ninka sagaalkaa mas'alo oo min masaa'il qawaadic islaam ka mida waxaa weeye lagu takfiiriyey oo lagu gaalaysiyey oo ka shakisan wey. Haddana meeshu jooga hadda Ilaahay baa og wey. Hadda laysa mina ninkaa asaga la soco, laysa mina huwa min ghayrina, hadda la soco. Sida culimmadaas ay xukumeen wey, aniga ma xukumaayo. Sida dictoorku ii sheegay raximah Llahu taala raxmatan waasica, waa sidaas wey. Ilahay imkana siduu ku jiraa, meel ku toobad keenana annagu maana aragu. Marka maxaa ka wadaa hawshan sheekh? Awhaamtu hadday kuu timaado iyo shukuugta iyo shakigu hadday kuu timaado, balaayadu hadday kuu timaado, iska raacdo. Tafsiirkaan akrin jiray iyo cilmigaan akrin jiray iyo kutubtaan akrin jiray iyo waxaa leeyahay, waxaas waxba kaa saari mayso, waxba kaa saari mayso. Naftu waa khatar, iyo shaydaanka iyo awhaamta iyo wasaawistu waa khatar, walaalaya. Waxaa loo baahan yahay inaan is ilaalino, isdhowrno ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi ama idaa indafaca macaha, hadduu raacraaco oo la boodboodo sooma, waa tafaacala, Uuna la shaqeeyo macaha iyada la jirkeeda, soo ma aha? Waxaa weeye tanqusu iimaanuhu, iimaanku tanqusu, way nusqaaminaysaa, iimaanahu, iimaankiisay nusqaaminaysaa, iimaanka ka nusqaaminaysaa. Awhaamta iyo shukuugta iyo dareemadu iimaankay bay kaa nusqaaminaysaa wey. Qad tukhrijuhu, sheekh ufis wuxuu ku yidhi, qad tukhrijuhu min aliimaan fi nihaaya, walciyaadu billah. Sheekh wuxuu ku yidhi, hadda ufis iska ilaali warka asaga, warka asaga sheekh sibiiqin kuu geli. Wuxuu yidhi qad tukhrijuhu, awhaamta iyo shukuugta iyo suu'u dhannigu, qad tukhrijuhu min aliimaani, iimaankaba inay kaa saarto, gaalo kuu saartaa laga yaabaa, fi nihaayati, meesha ugu dambaysa wey. War hawsha saan moodayna maaha, hawsha waa laysu soo galay, hawsha hala is ilaaliyo. Facala almuslim yajib, calaa haddaad aragto maxay faa'idaysaa usuul fiqiga? Bimacnaa yajib wey. Facala almuslim, qofka muslimka waxaa ku waajibaya an yakuuna, inuu ahaado, mutma'ina alqalbi lilaahi caza wajal, mutma'ina inuu xasilan yahay, an yakuuna mutma'ina qalb, qalbigiisu inuu xasiloon yahay oo degan yahay, lilaahi allana uu ku degay oo ku xasiloon yahay oo ku qabow yahay ayaa la rabaa wey. Waahiqan, mid ku kalsoon inuu yahay, birabbihi, rabbigii inuu ku kalsoon yahay oo ku negi yahay qalbigu, saasaa la rabaa wey. Laakiin shukuug iyo awhaam iyo ismoodsiisiya markay soo booddo inaad la boodoo raacdo, maya, hawsha ayada iska daawo, hawsha ayada iska ilaali wey. Waahiqan waa inuu ku kalsoon yahay weliba biikhwaanihi almuslimiin, walaalaha dadkiisa muslimiinta walaalaha waa inuu ku kalsoon yahay, qalbiga khayr ugu hayo, wanaag ugu hayo, waxa weeye aysan wax dhiba uusan ka qabin, shakina uusan ka qabin. Markii asaga qofka dhib ka soo booda hala gaaro, laakiin inta ka horaysa waa inaad u ictibaarinaysa walaalkaa mu'mina oo wanaagsan oo ahlu khayr oo adigu waxaa tahay oo kale inaad dadka sidaadoo kale laga soo qaada. Laakiin markay balaaya ka soo baxdo, markaasaan waxaan leenahay war waad noo dhuumatay, waa ku see, wax kaa soo baxay muxuu yahay? Markaan baan la hadlaynaa markaas. Laakiin inta ka horaysa qofka muslimka walaalkaaya waxaa weye muslimiinta qalbigooda wanaag baad qalbiga ugu haynaysaa, waad ku kalsoonaysaa, rag iyo dumarba isku mid bay ku ahaanaya, ikhwaanaka muslimiin bay ahaanayaan. Waa iqan, mid ku kalsoon baad ahaanaysaa biikhwaani lmuslimiin wey. Taarikan, mid isaga tagahayo weeye baad ahaanaysa, buu ahaanayaa, liwasaawis shaytaan, shaydaanka wasaawistiisa wey, wa hawaajis nafsi wey. Shaydaanka wasaawistiisana waa tuuraysaa iyo wuxuu kugu afuufahayo oo nafta kuu sheegaya. Ilaah yaa abuuray? Nebi Maxamed maxaq buu ahaa? Qur-aanku maxaq baa? Ma dhammaystiran yahay? Saas weeye, ka warran, waxaa maxay tahay? Waxaas kugu daldahay wasaawis shaydaan. Marka waxaa la rabaa inaad iska tuurto. Wa hawaajisu nafsi, nafta dareemada, hawaajis khawaatir waa isku macno. Xawaadida iyo nafta waxyaalaha ay kugu soo tuurayso, nafta kuu sheegayso. Hawaajista waa nafta waxyaalahay suuraysanayso, afkaarta, waxyaalaha suwarka ay kuu keenayso. Maanta waxa laga yaabaa adoo halkan fadhiyo, weligaa magaaladan arag, Maka ka warran haddii inay si kuugu suuraysan tahay, wallahi magaalo saas iigu suuraysan tahay. Laakiin markaad tagto qaab ka duwan bay noqonaysaa. Hawaajistu marka waxaa weeye naftaadu dareemada iyo sawirka iyo afkaarta waxay keenayso waa inaad iska tiraahdo yac, iska tiraahdo, iska celiso wey. Dareemadaas waxaa iska tuurto. Qaala raximah Allahu tacala, wuxuu waqaala Mujaahid, wuxuu raximah Allahu tacaala, Mujaahid ibnu Jabr waxaa weeye Abulxajaaj, waa mufasirkii, ardaygii Ibnu Cabaas, saxaabo badan hadii ka qaatay, laakiin Ibnu Cabaas buu ku caanbaxay. Mujaahid ibnu Jabr wuxuu yidhi: caradtu alqur'aana cala Ibni Cabaas 30 maratan, 30 maratan. Ibnu Cabaas baan qur'aanka waxaan u bandhigay biyo 30 jeer. Adigu meeqa jeeraad tafsiir qur'aanka wadaad ku dul akrida? Meeqa jeeraan dhegaysana tafsiir? Meeqa jeeraan wadaad u bandhigna? Hal mar haddii ugu badato oo maha wadaad u bandhigta, intaad kitaabkaaga soo qaadato, hamayna gembiso, hamayna timaadno, baanu iska tegaynaa. Kabacdina maxaan nahay? Mufasir balaaya ka dhacday baan noqonaynaa habeenka dambe. Asaguna 30 mara buu saxaabi u bandhigaya, la socod Cabdullahi ibn Cabaas bandhigaya. Hadda waxaaba socota waayahan in la yidhaha arda iyo dad dhalinyara inta la yidhahdo oda cajalada soo dhegaysta, oo haddana la yidhahdo xoogaa su'aalaha la weydiinaya, haddana la yidhahdo mufasiriin wey, orda qur-aanka tafsiira wey. Hadda daahiradaasaa socota, waana daahiro cajiiba. Daahirada ayada haddana ka horna waan ka qayliyey. Daahirada ayada waa daahiro cajiiba oo dhib badan, dhib badan bayna ummadda muslimiinta u keeni doontaa. Qofka dhalinyarada in la yidhaha cajalad soo dhegeyso, haddana maxaa la yidhahdaa, sheekhow su'aalaan kaa weydiinaya, aayaddaa fasir, sheekhow saasaa tiri, aayadda saasaa tiri, asagii baa yidhi, sheekh laftaa yidhi moogta, kitaab kale ma yaqaano oo tafsiir ma yaqaano oo culuum alqur'aan waxba kama hayo oo maxaa la yidhaahdaa tafaasiir waxba kama hayo, anwaacu tafsiir ma garanahayo, asbaabu nusuul ma garanahayo, ciraab alqur'aan ma garanahayo, axkaam alqur'aan ma garanahayo, waxaa weeye anwaacu tafsiir waxaas waxba kama garanayo. Wax culuum qur'aan uu hayo ma jirto, wax culum qur'aan hayo ma jirto. Laakiin muxuu hayaa? Wadaadka cajaliisu soo dhegaystay, kabacdina asagii baa ictixaam baan kaa qaadaya dhahaya, sheekhaas qur'aanku ma dhaafo, unzila calayhi hee wa talaqaa min asagoo ma dhaafo. Marka waxa laga yaabaa inuu intaa meelahan kugu yimaado ku yidhi sheekhaygu wuxuu yidhi aayaddan tafsiirkeeda sidaas iyo sidaas wey. Kumale Ibn Cabaas baa yidhi, kumale Mujaahid baa yidhi, kumale Caaishaa tiri, kumale maxaa la yidhi, midna kuma dhahay. Laakiin muxuu ku leeyahay? Sheekhayga aayadda saas ku fasiray. Sheekha waa ku fasiree, sheekhaa xagee ka soo dheegtay? Sheekhaa xagee ka keenay? Kutubta maxaa ku qoran? Tafaasiirta maxaa ku qoran? Maxaa la yidhahdaa tafaasiirta iyo culuum alqur'aan inaad dib ugu noqoto waa laga maarmaan qur'aanka haddaad fasiraysa. Haddii kale Waxaa leeyahay weli culumada Qur-aanka ma taqaanaa, marka Qur-aanka la tafsiirahayo ugu khatarsan culamada ay ka hadla ma taqaanaa? Waxaa weye Qur-aanka haddaad rabta inaad fasirto, culumta ugu muhiimsan waxaa ka mid a inaad garato taariikhda. Taarikhdu maxay tahay? Nebi Maxamed alayh salatu slam noloshiisii iyo noloshii Carab ay ku noolayd, xataa jaahiliya qabla alislaam, Carabtu waxay ku noolayd horta waa inaad taqaano. Waxyigu markuu degaayay wixii jiray iyo axwaashii jirtay iyo sabankaa wixii noolaa iyo wixii dhacay waa inaad garanaysa. Marka maxaad fahmaysa mataqaana ku hor imaanaysaa Qur'aanku nolosha uu daaweynayay iyo wuxuu ka hadlayay baa hortaada imaanaysa. Sidaa daraaddeed noloshaa markaa fahanto ayaa waxaad fiirinaysaa adigu nolosha aad joogto iyo sabanka aad joogto iyo waxa jira ayaad uga qiyaas qaadanaysaa, fiirinaysaa. Laakiin haddaad wadaad maxaa la cajalis dad dhegaysata, haddana sheekh iyo tafsiir aad iska dhigta, hawsha hawl khatar wey, hawsha hawl saxa maaha, hawsha ayada dib halisugu noqdo. Wa qaala Mujaahid wuxuu raximah Allahu tacala: sharaca lakum min addiin. Sharaca bimacnaa bayana wawadaxa wey, sharaca bimacnaa bayana wa awdaxa wey, wuu caddeeyey, waa sharxay wey, waa faahfaahiyey wey. Awsaaka wuu kuu dardaarmay wey, awsaynaaka waan kuu dardaaranay wey, awsaynaaka waan kuu dardaaranay wey. Wasiyadu maxay tahay? Wasiya maxaa la yidhahdaa? Wasiyadu waa qof inaad wax u sheegto kuna booriso wey. Aabbaha markuu geeriyoonayo wuxuu ku leeyahay: war hawshaa samee oo waxaa samee oo hawshaa ha ka tegi oo saas samee. Marka dardaaranku waxa weeye waa hadal laguu sheegayo iyadoo la socoto boorin iyo dhiiragelin iyo caraabin ay la socoto. Marka waxaa la leeyahay Nebi Maxamed oo adiga waxaan kuu dardaaranay, yaa Muxamed, Maxamed waxaan kuu dardaaranay, wa iyaahu Nuux waxaan u dardaaranay wey, diinan waaxidan, hal diin baan u dardaaranay. Waan soo marnay hadalkan. Nuux waxaa loo sheegay keligiis, ambiyadii kale ulcasmi iyo rususha kale looga soo gooyey liannahu kaana awal rusul wey. Marka waa lagu halqabsanaya, waa lagu halqabsanaya, laakiin rususha oo dhan isku mid baa loo dardaarmay wey. Qaala raximah Allahu tacala wuxuu qaala Mujaahid, yacni Mujaahid Mujabri weeye, imaamu taabiciin weeye, taabiciinta imaamkoodii weeye, min talaamiidati Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma buu ahaa wey. Lamaa dakara markuu sheegay Bukhaari namuudajan tusaalayaal markuu sheegay, namuudajan tusaalayaal markuu sheegay oo min aqwaali saxaabati, saxaabada aqwaashoodii ka mid radi Allahu canhu. Aqwaal saxaabati waan soo marnay wey. Cabdullahi bn Cumar baan soo marnay, Cabdullahi bn Mascuud baan soo marnay, Mucaad bin Jabal baan soo marnay, aqwaal saxaaba baan soo marnay wey. Kabacdi aqwaal saxaaba markaan soo marnay uu sheegay Bukhaari ayuu taabiciin u soo gudbay. Fiqigiisa u fiirsaw, aayaad Qur'aan kuu sheegay, kabacdi muxuu kuu sheegay? Aqwaal saxaaba kuu sheegay. Kabacdi muxuu kuu sheegahayaa? Aqwaal taabiciin. War waa la kala sarreeya go'an ahay, jaranjaraa lagu socdaa, shay walba meeshuu leeyahay baa la dhigaya. Inzilu naasa hee manaasilahum baa aayad Qur'aan lagu sheegay, xadiis baa lagu sheegay, qowl saxaabi, qowl taabici, qowl saasaa loo kala wadaa. Laakiin haddaad qowl Shaafici ka bilowdo, haddana qowl Cumar ibn Khataab keento, waxba maada fahmin, waxaad qoraysana waxba kama jiraan, naga aamus baa lagu leeyahay. Kala hormari awliyada, awliyadu darajaad weeye, haadbahaad kiciya, kala hormari baa lagu leeyahay. Horta Cumar ibn Khataab hore dhig baa lagu leeyahay, kabacdi waxaad keentaa Shaafici keen, saas u kala horaysaa. Dayib, war saas in loo kala horaysa. Lamaa dakara markuu sheegay namuudajan tusaalayaal oo min aqwaali saxaabati radia Allahu canhum ah, intaqala wuxuu u guuray Bukhaari weeye ilaa dikri inuu sheego namuudaja tusaalayaal oo min aqwaali taabiciin, aqwaasha taabiciinta inu wax ka sheego, ilaa taabiciintu waa ardadii saxaabada, cilmigay ka qaateen weeye, hal il iyo hal ceel bayna ka cabahayaan wey oo cilmiga ka qaadanahayaan wey. Ayib, halkaas u guuray wey ninka la yihahda Bukhaari. Maada qaala Mujaahid? Mujaahid muxuu yidhi weeye? Su-aashaas isweydiiyey sheekhu. Maada qaala Mujaahid? Qaala wuxuu yidhi: sharaca lakum min addiini. Aayadda markuu fasirahayay wuxuu yidhi: awsaynaaka waan kuu dardaaranay, yaa Muxamed wa iyaahu Nuux, diinan waaxidan wey. Kaanahu waxaabad moodaa yushiiru inuu ishaara farta ku fiiqaayo ilaa qowlihi tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. Aayaddaasu ishaaraya, sax, aayaddaas ishaaraya. Sharaca lakum min addiin, diinta xaggeeda wuxuu inii sharceeyey oo inii jideeyey weeye oo inii caddeeyey Allahu Alla weeye, jalla weynaa wa calaa sarreeye. Sharaca lakum wuxuu inii caddeeyey oo inii jideeyey ayuha almu'minuun, mu'miniinta kulankeediiyo, min addiini xagga diinta, ma shay buu inii jideeyey wasaa uu dardaarmay kuna booriyey bihi asagaba Nuuxan, Nuux loo dardaarmay, Nuux loo dardaarmay. Maa wasaa bihi Nuuxan, mafcuulu bihi wey Nuuxan, maa wasaa bihi Nuuxan, Suuratu Shura. Nuux calayhi salaam awal rusul buu ku yidhi sheekhu. Nuux calayhi salaam awal rusul, rususha kii la diray ugu horreeyey, ummad shirki iyo gaalnimo loo diro oo nebi loo diro, rasuul loo diro, shirki iyo gaalnimo ku dhacday kii ugu horreeyey wey. Laakiin rusul maxaa ka horreeyey? Nebiyullaahi Aadam waa la hubaa, abulbashar. Laakiin Idriis ma ka horreeyey mise kama horreeyin? Khilaaf bayna ahlicilmi, walcilm cind Allah. Waxaadna moodaa adilada iyo markaad fiiriso Qur-aanka, markaad fiiriso, Nuux rasuul ka horreeyey inuusan jirin wey. Xataa nebi maaha rasuul keliya, nebi xataa ka horrey inuusan jirin ayaad moodaa, walcilmu cind Allah. Lakin wadaadda sheegay inuu Idriis ka horreeyey waa jira, kutub taarikh waa ku qoran tahay. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wey. Wamaa wasaynaa, sidoo kale waxaan inii dardaaranay wey. Wamaa wasaynaa, waxaan u dardaaranay, bihi isagaba, Ibraahiima, Nabilahi Ibraahim, wa Muusa wa Ciisa waxaan u dardaaranay iyagana waa kuu dardaaranay wey.
Khusa waa lagu khaas yeelay haaulaai, waxaa lagu khaas yeelay, baa lagu khaas yeelay in la sheego. Khusa haaulaai waa lagu gooniyey in la sheego biannahum ayagu ululcazm inay yihiin, ululcazm kuwa go'aanka u saaxiibka. Casmigu waxaa weeye waa go'aanka iyo casiime iyo go'aan aad ku qaadato. Talacluc iyo noqnoqosho iyo amay saantay midna ma jirto. Go'aan inaad qaadato adag, hee meel ku kala carareen, inaad adugu go'aan ragnimo aad qaadato oo liya war maalintaas yaa ka teliyo, le aliga hebel baa ka teliyey, hebel baa ka teliyey, raganimo meel rag ku baaba'ay. Maamay dhawaataan sheegaynay markii Nebi Maxamed geeriyooday oo gaal ay ooda soo jabsatay oo dad ay ridoobaan diintii ka noqdeen, oo waxaa leeyahay saxaaba ay dhaheen magaalada Madiine aan difaacana, iyada aan ku mintidno. Wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq, wuxuu yidhi ma jirto, ayanqusu diin wa ana xayi, wallahi insa dhacayn. Hada huwa almowqif wey sheekh. Sidaa darteed culamada kutubu taarikh maxaa ku qoran ma taqaanaa? Riddatun laa Abaabakar laha wey. Kelimadaasaa baxday. Maxay tahay riddatun laa Abaabakar laha? Hadday ummaddu ooda jabsato oo xerada laga baxo oo la gaaloobo oo diinta laga jiito, waxay u baahan tahay hee Abubakar oo kale xerada ku soo celiya, yac yidhaahda horay inta ka istaaga ooda kusoo maxaa la xerada kusoo celiya u baahan tahay. Marka riddatun laa Abaabakar laha maxay ku baxday? Mowqif adag buu qaatay. Saxaabadii o dhan bu wuxuu ku yidhi meel keligiin aad haddaa rabtaan, aniga keliga baa dagaalamaya, iska kay daayo. Saxaabadii markay arkeen adaygiisa iyo hawshiisa yay dheheen ku jar, adigan kugu raacanayo, gacanta keen, beecada lagu galay. Islaamka hadda maxaa dhacay? Islaamkii lahaa Madiinaha laga difaaco duulaan buu diray. Ciidan markuu diray bay gaala is weydiiso, waxaa la yidhi war ninka ciidan diraayo hadda weeraraya Shaam iyo Urdun weeraraya iyo Suuriya agteeda, ciidanka uu haystay iyo kuwa meesha ugu haray muhaajiriin iyo ansaarta ugu haray baa ka darane, aan isdhiibno. Laakiin hadduu dhihaa magaalada Madiina aan isku difaacno, hadduu lagu soo daadan lahaa, lagu soo daadan lahaa radi allahu canhu. Marka mowqif adag ayaa loo marka ulcazmi baan ku keenay hadda. Casiimadu waa go'aan, waa inaad qaadato. Meel ay maxaa la yidhahdaa lagu jabay waa inaad go'aan qaadato weeye. Ayib, haaulaahi macnaha go'aanka adag wax walbuu noqon karaa. Soomaali waxay tahay raggan waxay isu ogyahay ceeb ma keeno, aan cararna Allah ka dhigay. Haddaan xataa ku heshino waan meesha aan ka cararno, waa ragnimo wey. Go'aan inaad qaadato waa laga maarmaa wey, laakiin hawsh faraha ka baxda maaho. Haaulaahi iyagu hum waxa ululcazmi weeye, alkhamsa min arusul, waa kuwii shanta ahaa oo rususha ka mid ah ululcazmi oo go'aanka adag lahaa. Liannahu maxay waajaheen? Sucuubaad adag iyo dad la dagaalamahaya oo gaashaanka u daruurahaya oo xabadda ku ridahaya oo raba inay naftoodaba ay gooyaan ayaa rusushan loo diray oo muwaajaheeyeen wey. Go'aan adagna waa qaateen wey, go'aan adagna waa ka qaateen, meel adag ba istaageen wey. Fasbir baa la yidhi nebiga iyadoo lala hadlahayo, kamaa sabara siday u sabreen oo u gegsadeen oo adkaysteen ululcazm kuwa go'aanka u saaxiibka min arusul rususha ka mid ah, saas loo adkaysaa la yidhi. Kuwaasaa waxaa kuugu sugan ku dayasho iyo inaad ayaga raacdo, walaalahaaga rususha ku dayaa la yidhi. Wa hum ayaguna afdalu rusul, rususha kuwa ugu fadliga badan wey. Waid akhadnaa min annabiyiina, macnaha suurataas Axqaaf bay ahayd. Haddana waxaa leeyahay suuratu Axzaab baa waxaa lagu yidhi waid akhadnaa, gooraano sheeg weeye, wadkur xus, waid waqti xus weeye, akhadnaa aan qabannay oo qaadnay min annabiyiina xagga nebiyada miihaaqahum ballantoodii aan qaadnay weeye, ballan adag aan ka qaadnay. Wa minka adigana aan kaa qaadnay Nebi Maxamedow wey. Wa min Nuuxin, Nuuxna aan ka qaadnay, ballan adag aan ka qaadnay. Wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryam. Kuwa kale lama sheegin. Wa Ciisa bna Maryam, maxaa Ciisa bna Maryam loo yeelay, loo leeyahay? Hooyadaasaa loo nisbaynaya, laakiin rususha kale aabbayaal bay leeyihin loo nisbaynaya. Marka waxba la sheegi maayo, hawl baa jirta wey. Marka sidaasa loo kala saaraya, sidaa iyada yaa loo kala saaraya. Qur'aanka waad la yaabaysa, cajiib wey Qur'aanku. Khusa waa lagu khaas yeelay, haaulaa'i waa lagu khaas yeelay in la sheego. Khusa bidikri wey, in la sheego waa lagu khaas yeelay wey. Lianna waxa la sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna. Rusaasaa la maxaa loo sheegay wey? Ahmiyad gooniya loo sheegay. Khusa haaulaa'i waa la khaas yeelay weeye, liannahum ayagu ululcazmi min arusul wey, rususha kuwoodii maxaa la yidhaahdaa go'aanka adkaa wey, kuwii go'aanka adkaa wey min arusul wey. Allahu sharaca lanaa noo sharcay diina haaulaa'i buu noo jideeye wey. Facaqiidat rusul, rususha caqiidada waaxidatu waa hal mid wey. Caqiidat rusul ayuha alikhwa waa hal mid weeye, waa siduu sheekh kuu sheegay. Wahiya tawxiid weeye, Ilaahay oo cibaadada keligiis la siiyo wey. Cibaadatullaahi waxdahu, cibaadadii keligiis weeye, cibaadatullahi waxda, keligiis oo la caabudo, laa shariika lahu, aan wax shirkiyana loogu darin, wax shirkiya iyo awliyo iyo xoolo loo qalo iyo leexin midna aysan jirin weeye. Haadihi caqiidatun waaxida wey, middan waa hal caqiida buu ku yiri sheekh weeye. Laa takhtalifu, isma khilaafayso, mana kala duwanaa, biikhtilaafi rusuli wey, rususha kala duwanaanteeda. Kan waa Maxamed, kan waa Nuux, kan waa Ibraahim, kan waa Muusa, kuma kala duwana, caqiidadu waa hal mid wey. Laa takhtalifu biikhtilaafi rusul, rususha kala duwanaanteeda caqiidadu iskuma khilaafaysa wey. Kulluhum dhammaantood rususha kuwaa la soo sheegay iyo kayrkoodba yadcuuna waxay dadka ugu yeerayaan, ugu baaqayaan, ilayha, ila alcaqiida waaxida, halkaa caqiiday dadka ugu yeerayaan.
Dacwatun ila tawxiid weeye. Maxay dadka ugu yeerayaan? Dacwatun ila tawxiid, dadkoo dhan tawxiid, Ilaahay keligii la caabudo, shirkigana laga fogaado, taasay dadka ugu yeerahayaan. Ayb, wanahyu in la nahyo oo la diido oo la dafiro can shirki, wadaajinta Ilaahay in shirki loo sameeyo oo wax loogu daro, biasmaa'ihi wa sifaatihi wa rububiyatihi wa cibaadatihi wax loogu daro, hawshaasay nahyigaasay diidahayaan. Sidoo kale shirkiga diidahaya waxaa ka mid a in Nebiga calayhi salaatu wasalaam risaalada loo gooni yeelo iyo itibaaca iyo raacidda keligiisa la rabaa. Haddaad tiraa wadaadana waan raacaya, rasuulkana waan raacaya, war wadaadadu rasuulka waa inay la socdaan. Wadaadkaad raacaysa waxaa la rabaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cagta meeshuu dhigay inuu dhigo wey. Imaa binusuus waa inuu ku dhigaayo, adilo uu ku dhigahayo, aayad Qur'aan iyo xadiis, ijmac waa inuu ku fadhiyo, wa imaa biijtihaadi saxiix cala alqawaacid islam ku fadhiya waa inuu nebiga ku raacayo. Laakiin wadaad baa saas yiri oo maxaa leeyahay anna waa iska raacaya, maya. Inaad wadaad iyo nebiga aad sinto hawsha ayada hawl la ogol yahay ma aha. Ayib, kutub tawxiid iyo kutub iimaan waan akhrinaynaaye, laakiin waxaa u baahan inaan akhrino hadda wax ka taaban mar dhow insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu nagu leeyahay iyo waxa uu naga mudan yahay. War nebiga ma isaga maxaabsanaynaa oo nebigaan raacan rumaynaa miyaan dhahaynaa? Mise horta waxaan u baahanaa nebiga inaan raacno oon rumayno oon garanno wuxuu naga mudan yahay iyo wuxuu nagu leeyahay aan ogaano biabiga wa ummi? Mise markii mawliidku yimaado, mawliid markuu yimaado miyaan xoogaa maxaa leeyahay bunka iska duwanayna, cambuulada iska cunaynaa? Ma saasa hawsha maxabada nebigu? Ma saasa? Kalla wa alfa kalla, saas maa maxabada nebigu. In sha Allahu tacaala waxaan isku dayay kitaabkan haddaan dhameeyo Nebi Maxamed keligiis kitaab ka hadlaya inaan akhriyo insha Allahu tacaala, sababtoo ah hawsha ayadaa waa hawl waxaa weeye la gacan bidixeeyo, hawl la gacan bidixeeyey. Nebiga xuquuqdiisa iyo xaqiisa in horta la sharxo oo laga hadlo, ummadda la fahansiiyo ayuu u baahan yahay wey. Maxaa ka dhalanahay nebiga haddii la aflagaadeeyo, haddii wax la yidhaahdo, haddaad meel uga dhacdo? Ila wadartan hadda nebiga calayh isalaatu wasalaam gaalo iyo kuwo sanaadiqe iyo murtadiina yaa ooda soo jabsaday wey. Bukhaari hadda kuwa Soomaaliya waxay ku leeyihin, Bukhaariga hadda annagu akrinayna kitaabkooda waxay ku leeyihin Bukhaari waa hadal carbeede, maxaa la yidhaha musqusha la gal bay ku leeyihiin. Dadka noocaasa maxay noqonaya xukunkooda? Dadka sunnada nebiga saa dhaa xukunkooda muxuu noqonaya? Waa in laga hadlo insha Allahu tacala, waa taaban doona biidni illahi baari. Tayib, wanahyu can shirki, shirkiga in la diido ayaa ka mida wey. Shirka marka Ilaahayna cibaadada wax la wadaagsa lama ogola. Sidoo kale nebiga itibaaciisa iyo raacidiisa iyo rumayntiisa waa in loo gooni yeelo wey, asagana sidoo kale wey. Haadaa diinu rusuli jamiican buu ku yiri sheekhu. Haadaa in Ilaahay keligii la caabudo, cibaadada loo gooni yeelo, shirkiga laga fogaado, shirkiga la nahiyo bianwaacihi, waxaa weeye haadaa diinu rusul weeye jamiican wey, diinta rususha dhammaystiran diintoodu wey. Ama sharaa'ic, sharaa'icda soo maaha, ama sharaa'ic axkaamta soo maaha, xalaasha iyo xaaraanta iyo salaada iyo soonka iyo sekada iyo howlahaas ayagaa soo maaha. Fahiya ayadu takhtalifu, waa iskhilaaftaa, waana kala duwan tahay, bixasbi xaajati الnaasi fi kulli waqti wey, bixasbi bikayfiyati weeye xaajati الnaasi, dadku baahiday u qabaan, fii kulli waqti, waqti kasta baahida dadku u qabaan inay kala duwan tahay wey. Dad baa salaado badan lagu farad yeelay, kuwana salaado yar, kuwana salaado dhexdhexe. Soonka qaar baa maxaa la istikhyaar lahaa, sikada qaar ba nooc bay ahayd, qaar baa jihaad lagu farad yeelay, qaar baan jihaad lagu farad yeelay. Taa waa lagu kala duwan yahay, taa waa lagu kala duwan yahay. Ama caqiidada waa mid wey. Ama sharaa'ic, sharaa'icda hadda waxaa laga wadaa camaliyaadka laga wadaa, camaliyaadka lagu camal falo ayaa laga wadaa. Fahiya takhtalifu, waa kala duwan tahay weeye, xasabi xaajati, xasabi kayfiyati weeye, xaajati naasi dadku ay u qabaan, fii kulli waqti, waqti kasta weeye, saban kasta weeye. Likullin jacalnaa minkum shircatan, likulli mid kastoo idinkay ka mida nebiyada, jacalnaa waan yeelnay, minkum xaalu idinkay ka mida, shircatan baan yeelnay, wa minhaajan, shirco, shareeco iyo wadiiqa iyo waddaan u samay, ariiq baan u samaynay, wa minhaajan, ariiq la raaco baan u samaynay weeye. Ayib, sharaaci weeye, waa sharaaci iyo jidad weeye. Allatii asharaaci buu ku yidhi, sharaacida la sheegay shircatan la leeyahay, allatii tii wey, hiya alawaamiru, awaamirta wey, awaamirta shareecada kusinayso oo ku leedahay aabbaha iyo waalidka u baarinama samee, muslimiinta maxaa leeyahay u khayr miir, maxaa leeyahay salaadaha tuko, soon, maxaa leeyahay sadaqada bixi, xaji, khayrka laguu sheegay hayad alawaamir wey, awaamirta lagu siinayo. Iyo wanawaahi, nawaahida waxyaalaha lagaa sheega, beenta iska daa, zinada iska daa, tuugada iska daa, xanta iska daa, kada kada la isugu leeyahay, nawaahida wey. Iyo walxalaali, walxalaal, xalaal miiro, waxaad ka ganacsanayso, shaqadaad ka ganacsanayso, waxaad ku nooshahay, Ilaahay aad maxaa la yidhaahdaa, waxaan aad ku cunayso ood biilanayso waa waxa hadhowna kaa soo baxaayo. Sidaas daraaddeed Nebigu alayh isalaatu wasalam xadiis saxiix muxuu ku yidhi? Kullu laxmi nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo ku cayilay oo ku soo baxay, maxaa la yidhahda, oo ku buurtay xaaraan, naarta awlow, ayadaa cunaysa oo lagu dhalaalinaya. Marka xalaasha waa inaad miirato ood is ilaaliso ood afkaaga waxaad gelinayso aad hubsato wey. Ayib, Nebigu alay sl wuxuu sheegay waqti waxaa la gaari doonaa xaaraantu intay badato, waxaa weye ninkaan cunin boorkeed uu gaaro. Xaaraan afkaaga maadan saarin, laakiin boorkeeda inta ku soo gaaraad qamiiska saa ka leedahay wey, afkayba kuu gelaysaaba.
Waaba lagu keenaya, sheekh, khatar wey xalaashu markaa lagu dadaa. Walxaraami, xaaraamta bay ka hadlaysaa. Sharaa'icda lagu sheegay xaaraamtaa ka mid ah. Haadihi midaan iyada takhtalifu, waa iskhilaafsanta, biikhtilaafi xaajati alumam, ummadu xaajooyinka baahiday u qabaan ayay ku kala duwan tahay. Sidaa daraaddeed shareecada hadda annagu aan haysano ku camalfalayno waxay ka turjumaysaa oo ay ku qotontaa masaalixu naas wa manaaficihim, masaalixdeenna iyo danteenna iyo manfacadeenna fi dunya waalaakhira baa Ilaahay ku dhammaystiray weeye. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmata, waa lagu dhammaystiray wey. Marka meel kaloo wax u raadinaysaaba maba jiraan wey, ayadaa marka ka shaqaysa wey. Ida intahad, hadday dhammaato weye, shariicatun, shareeca hadday dhammaato, jaaءad waxaa imaanaysa weye shariicatun ukhraa baa imaanaysa weye, nasakhada nasakhaysa wey. Shareeco waktigii loogu talagalay hadday dhammaato, expire noqoto, rasuul kalaa imaanahaya, kaasaa shareeco kale la imaanaya, waa lagu nasakhaya, meesha laga saaraya. Warkeedu waa iska dhib yaryahay. Ilaahay baa iskale, yafcalu maa yashaa, isaga maamulka iskale, masaalixda ummadda bay hadba ku xidhanta wax la keenayo. Ida intahad, hadday intihooto oo dhammaato way shariicatun, jaaءad waxaa imaanaysa shariicatun ukhraa baa imaanaysa, nasakhada nasakhaysa oo baabi'inaysa wey. Xataa intiyo khutimad lagu khatimay weeye asharaa'icu, sharaa'icdi waxaa lagu khatimay, diimi waxaa lagu khatimay bishariicati Muxamedin sala Allahu alay slam, Nebi Maxamed shareecadiisa lagu khatimay oo lagu gabagabay, gurdambays ayada aw shareeco ka dambaysana ma jirto, moorigina waa lagu dhuftay, maca salaama. Shareecadu waad sugaysa ma jirto, midaan ayada yaa khayr ku dhammaystiran yahay ilaa yowma alqiyaame, ayada raacu rumew. Falam tunsakh, lama nasakhay shareecada Nebi Maxamed ilaa an taquuma asaaca, saacaddu intay ka istaagayso adduunka laga duubahayo shareecada Nebi Maxamed la nasakhi maayo, rasuul kaloo imaanayana iyo kitaab kalena ma jire, midkaan weeye kitaabka iyo caqiidana diintan wey. Faama fi lcaqiida soo maaha, farusulu rususha kulluhum dhammaantood caqiidatuhum waaxida, caqiidadoodu waa hal mid weeye, caqiidadoodu waa hal mid buu sheekhu, wahiya tawxiid weeye, waa tawxiidka Ilahay keligiisoo la caabudo. Araadu waxay araadullah, Allay dooneen weeye, bilcibaadati, cibaadada Allay la dooneen keligiis, cid kale cibaado la dooneen ma jiro, cid kale cibaado u leexiyeen oo u sarfiyeen oo la dooneen ama kula qalloocdeen ma jirto. Araadu llaha tacaala bilcibaadati, cibaadada Allay la dooneen wey, waa cibaadada Ilahay keligiisa u khaas yeeleen wey. Wa tarki, maxaa leeyahay, ka tegid wey cibaadata maa siwaahu, wixii Alla ka soo haray in la caabudana waa isaga tageen, waa ka jeesteen, waa maxaa la yidhahdaa hawshaas rususha uma bixin intii raacdo rumaysan wey. Wa haada midka asaga huwa aladii kii weeye sharacahu Allahu, Alla u jideeyey oo u caddeeyey oo maxaa la yidhahdaa diin uga dhigay lirusuli jamiican, rusushoo dhan wey. Jidkaa keligiisa Ilahay keligii in la caabudo, ciddii kalena laga leexdo ayay rusul oo dhan ku tageen wey. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul ma jira bu Ilaahay subxaana wa tacaala aan soo dirno adiga kaa horreeyey Nebi Maxamedow, ilaa hadduu jiray waxaan u waxyoonnay inuu maxaa la yidhahda dadka wuxuu u sheegayo wuxuu ahaa aniga hay caabudeen buu Ilaahay rasuulka u waxyoonay, ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiroon aniga ahayne, aniga hay caabudeen. Saasa maxaa la ummad baa loo dhiibayo oo dadka gaarsiinayo. Marka ilah kaloo la caabudaa ma jiro. Wakhusa haaulaai alkhamsa waa lagu khaas yeelay buu ku yidhi. Nuux wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed calayhim asalaatu wasalaam waa lagu khaas yeelay. Haaulaai hum khawaas rusul wey, rususha khaaskoodii iyo dhuuxoodii iyo horjoogayaashoodii iyo hormoodkoodii iyo meesha hormoodkoodii iyo meesha ugu sarraysay wey. Madaxyaweynta rususha wey, meesha ugu sarraysay wey. Marka ayagaasa had iyo jeer waxay baa lagu halqabsanaya wey. Laakiin rusushu waa badan yahay. Xadiiskii Abudar waatay ku soo aroortay rususha ambiyada Ilaahay inay yihiin 25,000 ayaa xadiiska ku soo aroortay wey. 25,000 oo nebi ayaa ku soo aroortay. Rusushu meeqay ka ahayn la soo diray? 317 meelahaas miya, 300 iyo xoogaa 20 ku dhow rasuul. Marka rusushu waa badan yihiin, kumaankunkaas weeye ambiyadu, laakiin saddexdan ayaga shantan ayaga waa lagu halqabsanaya, waa khatar wey kuwan ayaga la soco. Laakiin Sheekh Islaam Ibnu Taymiya keyrkiis waxay baxtiyeen ululcasmiga in la yidhaahdo shantan keliya, waa ka niqaasheen. Waxay dhaheen kullu rusul walambiyaa hum ululcasmi bay dhaheen. Kurtigood rususha Ilahay iyo ambiyada Ilaahay go'aan adag bay u saaxiib yihiin. Ilaahay baa doortay, risaala loo soo dhiibay, waajibaad baa loo soo dhiibay. Kurtigooda waxay dhaheen waa ululcasmi. Marka hawshaa niqaashka dood adag Sheekh Islam Ibn Taymiya keyrkiisa culimo kale oo dood adag bay geliyeen. Walcilmu cind Allah, doodooduna ma sahlana in rususha maxaa la yidhaahdaa, lan rususha waa kala fadli badan yahay. Tilka rusul fadalnaa bacdahum calaa bacd, rusul waa kala fadli badan yahay, taa muran kama jiro. Laakiin haddana ululcasmi markii si gooni looga niqaasho, waxaad moodaa Shekh Islam Ibn Taymiya ragga la socda inay ku horleeyihin. Walcilmu cind Allah. Ayib, haulaai hum khawaas rusul weeye. Wallahu Allana sharaca waa jideeyey lana annaga maa sharaca wuxuu jideeyey lahum ayaga fi tawxiid, xagga tawxiidka, walcibaadati, Ilahay la caabudo. Ashaahidu markhaatigu min haada, markhaatiga iyo ujeeddada aayaddan laga leeyay maxay tahay? Waqti badan baan soo akrinaynay. Waxaa weeye ana aliimaana, iimaanku huwa waxaa weeye diinu haaulaai rusul.
Ujeeddada aayaddan loo keenay oo sharaca lakum min addiini loo sharxay looga hadlayo waxaa weye, kitaab Albukhaarina u keenay waxaa weeye ana aliimaana, iimaanku alla la rumeeyo, huwa waxaa weeye diinu haaulaa'i rusul. Iimaanku waxaa weeye waa diinu rusul. Sidaa diin rusul waxaad ku ogaanaysaa xadiis Jibriil. Waad garanaysaa nabigu alayh salatu slam markuu Jibriil u yimi saxaabada isagoo la jooga, xadiiskii dheera si loo soo waday muxuu yihi nabigu alayh salaatu wasalaam? Hada Jibriil, hada Jibriilun ataakum yucallimukum diinakum wey. Maxaana laga soo hadla ma taqaanaa? Calimna can aliimaan, akhbirna can aliimaan, akhbirna can alislaam, akhbirna can isaaca, ma alixsaan. Howlahaasaa laga soo hadlay. Markii iimaan la sheegay arkaantiisii, islaam la sheegay, ixsaan la sheegay, calaamaatu saacaad la sheegay, nebigu muxuu ku gebagabeeyey? Hada Jibriilun aataakum yucallimukum amra diinakum. Marka waxaa weye aliimaan waxaa weeye he min addiin wey, la soco. Marka sheekhu tafsiirka uu ku socdo adoo waa saxiix tafsirka ku socdo. Jazahu Allahu khayr. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi waqaala Ibnu Cabaas, wuxuu Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, haddee isagu maxaa la Cabdullahi ibnu Cabaas laga hadli maaye, isagu waa awliye Ilaahay, laga hadli maaye. Hadda qabrigiisa Daa'if buu ku aasan yahay. Waayihii hore waa la caabudi jiray, xoolaha lagu qali jiro, waa lagu diiqi jiro. Markii maxaa la yidhaha qoladan reer dowla Sacuudiya markay timid, markaasay manciyeen oo diido dadki laga cayriyo. Laakiin intii ayaga ka horreysay muddo dhan oo qarniya dhan ah waxa way halkaasa geela lagu qali jiray, lagu dawaafi jiray, carruurta la geyn jiray, islaamaha la geyn jiray, la dhihi jiray roobka keen carruurtana si maxaa baa la oran jiray. Laakiin hadda maxaa la yidhahdaa waa loo diiday hawsha ayada, waa laga joojiyey waayahan wey, hada laga joojiyey. Jazakum Allahu khayr. Ayib, Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yii, waqaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yihi shircatan wa minhaaja. Markuu fasiray wuxuu yihi sabiilan jid wa sunnatan wey, sabiil iyo sunna. Sunnada lafteeda waa ariiqo wey, sunnada waa marka sabiilan jid wa sunnatan wey. Nacam, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ha sax, warka waa sax buu yiri sheekhu. Hada waxaa weeye fi alawaamiri walnawaahi walaxkaam wey. Nawaahida awaamirta wax lagu amro, nawaahida wax lagaa reebo, axkaamtii xukunka. Axkaamtii xukunka muxuu yahay? Kan waa xaaraam, kan waa xalaal, kanu ma banaano, kan waa karaaho. Axkaamta yaa looga dambaynahayaa? Waxaa weye shareecadaa laga qaadanaya. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaj, halkaasaa laga qaada, diinta laga qaadanaya, shareecada laga qaadanaya. Adiga caqligaaga iyo maskaxda maaha wey. Iyo wamaa yaxtaajuhu waxay u baahan yihiin annaasu, dadku waxay u baahan yihiin fii mucaamalaati, mucaamalaadkooda, guur iyo nikaax iyo talaaq iyo dhaxal iyo ganacsi, wixii loo baahan yahay, mucaamalaadka loogu baahan yahay diinta laga qaadanaya. Wa fi ikhtilaafihim, waxay isku khilaafaan masaa'isha markaan isku qabanno waxaa la rabaa qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin wey. Wama ikhtalaftum fii shayin faxukmu ila Allah. Shay haddaan isku qabanno waxaa loo celinaya xagga Aliya rasuulkiisa loo celinayaa. Doodo haddaan isqabanno sunnada nabiga alayh sala slam, xadiis iyo aayaadka Qur-aanka yaa loo celinayaa. Ayib, wa fi ikhtilaafihim wa ikhtilaafi almuslimiin wey. Waa fi hadalku macnaha wuu gooyey sheekhuye, waa la gooyey. Waa fi wax kastoo la isku qabto diinta muslimiinta baa loo celiy, halkaas lagu kala baxaya. Haadihi middan ayada sharaa'ic waxaa weye sharaa'ic weeye iyo axkaam weye, nawaahi iyo awaamir iyo axkaam weeye. Takhtalifu way kala duwan tahay biikhtilaafi alumami, ummadu say kala duwan yihin. Reer Bani Israiil wax danta ugu jirtay iyo annaga waxa danta noogu jirta shughul iskuma le wey. Ilaahay baana og wey. Nasaaro waxay dan ugu jirtay annaga dan nooguma jirta, Ilaahay baana og subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Nuux ummadiisa wixii dan ugu jirtay annaga nooguma jirta, Ilaahay baa og weeye. Masaalixda ummad walba waxa danta ugu jirta Ilahay baa waa lagu kala duwan yahay. Ama tawxiidka caqiidada fa shayun waaxid waa lagu soo sheegay. Wallahu allana yashracu waa jideeyaa likulli ummatin, wuxuu u jideeyaa maa yunaasibuha, wax munaasib u ah, wax iyada ku aadan, u qalma, u cuntama ayuu u jideeyaa wey. Fii waqtihaa, waqtiga markaa ay nooshahay, waqtiga ay nooshahay shayga munaasibka ah, masaalixda ugu jirta, danta ugu jirta, khayrka ugu jiro ayaa loo jidaynayaa. Uma intaas ka bacdina yansakhuha, wuu nasakhaya, waa tirtirahaya bishariicati nebiyin aakhar, nebi kale shariicadiis yaa lagu nasakhaya oo lagu tirtiraya, ilaa an jaad intay ka imaanayso shariicatu Muxamadin sala Allahu alay slam, shareecada Nebi Maxamed intay ka imaanayso saasaa lagu wadahayaa. Nebi walba shareecada dadka ummadda markaa joogto maslaxa waxay ku jirtaa loo soo dhiibahaya, waqtigeedu markuu dhamaadana waa la tirtirahaya, mid kalaa imaanaysa wey, ilaa uu Nebi Maxamed alayh slam ka yimid laguna nasakhayo shareecadii oo dhan wey. Fakhutimat waa lagu khatimay, waa lagu gebagabeeyey wey. Asharaa'icu shareecadii waxaa lagu waa lagu gebagabeeyey, shareecada Nebi Maxamed baa lagu gebagabeeyey oo lagu khatimay, moori baa lagu dhuftay. Wastaqarad waana sugnaatay wey shareecada, wastaqarad shariicatu nabiy, wastaqarad shariicatu nabiy Maxamed waa sugnaatay wey ilaa yowmi alqiyaama, maalinta yowm alqiyaama laga gaarayo waa sugnaatay. Diin la nasaqaayo ma jirto wey. Diin la nasaqaayo hadda kuwa waxay dhahen waa dhow 100 sano maxay meelahaas ka hor mid baa intuu Hindiya ka soo baxay Bakistan yaa wuxuu yidhi diinta Nebi Maxamed waa ogola, inta kale nebi baan ahay, laakiin waxaa nasaqaya jihaadka waa tuuray. Yaa usoo dhiibay mataqaanaa? Maxaa usoo dhiibay? Boqoradda Ingiriiska usoo dhiibtay. Boqoradda Ingiriiska inta usoo dhiibay waxay tahay inta kale waa ogolnahay, niyow intaad rasuul sheegato waxaad naga nasakdaa masalada khatarta. Markaasuu yidhi nebi baan ahay Mirza Ghulam Axmed. Wuxuu yidhi inta kale waa ogolay, Nebi Maxamed waa ku faafaqsanahay, waa sax, khayr weeye iyo barako, laakiin masalada jihaadka maarata waan la kacay, anaa cunay tush waan ka gubatay. Annaguna waxaan leenahay nagama gubato.
Weligeed nagama gubato, waa jirtaa. Marka waxaas ayaa lagu qalday sheeka berley waxaas ayagaa. Ayib, fahaadihi midan ayadaa buu yidhi, hiya waxaa weeye shariicatun weeye, waa shareeco iyo axkaam iyo awaamir iyo nawaahi weeye, iyo walminhaaju waa jid la raacay, dariiq la raaco, allatii taasoo takhtalifu iskhilaafsan oo kala duwan weeye, biikhtilaafi axwaal wey, axwaasha markaa jirta, axwaasha iyo danaha markaa jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ku kala duwahaya weeye. Hadba oo maxaa la yidhahdaa, cid walba wixii munaasiba ayaa loo jidaynaya oo la siinaya oo ummaddaas maxaa la ku gowracan tahay wey. Ama alcaqiida, caqiida soo maaha, falaa buu ku yidhi, caqiida laguma kala duwana, ikhtilaafu axwaal caqaa'idka ma jiro, way la soco. Ama alcaqiida soo maaha, falaa buu ku yidhi sheekhu, ikhtilaaf alcaqiida ma jiro. Alcaqiidatu waaxidatun weeye, waa hal mid, mundu laga soo bilaabo khalaqa Allahu Aadama calayhi asalaam, intii Ilaahay Nebillahi Aadam ka abuuray laga soo bilaabo ilaa aakhiri dunya, adduunyada meesha ugu dambaysa laga gaarayo, waar caqiida tawxiidku waa hal mid buu ku yidhi. Ayib, tawxiidullaahi wey, Ilaahay tawxiidkiisa weeye, caza maxaa la yidhaahdaa, adkaayo wajalla weynaaye, bimaa sharaca wixii uu sharciyeeyey oo jideeyena lagu caabudo oo lagu raaco, taa oo lagu rumeeyo wey. Falmuslimu qofka muslimkaa huwa asagu huwa waxaa weeye man wey, kullu man wey qof kasta. Falmuslimu qofka muslimkaa huwa waxaa weye kullu man qof kasta wey cabad Allah alle ku caabuday bishariicati nebiyin, nebi shareecadiisu ku caabuday oo min alambiyaa'i ambiyada ka mida wey, fii waqtihi waqtigiisi wey. Muslim yaa la yidhahda? Muslim waxaa la yidhahdaa qofka saban kasta iyo waqti kasta uu joogo nebiga shareecadiisu joogta Ilaahay ku caabudo oo rumeeyo oo raaco. Annagu tusaalana hadda waxaan joognaa waqtigii shareecada Nebi Maxamed, ilaa waqtiga la soo saaray Nebi Maxamed ilaa inta addunya laga duubahayo shareecada Nebi Maxamed baa calankeedu babanahaya. Qofka muslim yaa la yidhahdaa marka? Diintaa qofkii raaca oo rumeeyo Ilaahay ku caabudo, hada huwa almuslim. Qofkii kale oo yidhahda Ilaahay baan raacayna rumaynaya, wax kalan ku caabudaya soo maaha, huwa ahlu baatil wey. Kaasaga waa sheeka bare warkiisu. Kii yidhahda diimihii horaan weli haystaa, Towraad baa soo degtay, Injiil baa soo degtay, waan ku dhegana, waxaan leenahay waxaa weye waxba maada sheegin wey. Ayib, falmuslim waxaa la yidhahdaa huwa waxaa weye kullu man qof kasta weeye oo cabad Allah alle ku caabuday bishariicati nebiyin buu ku caabuday, nebi shareecadiisa diintiisa buu ku caabuday oo min alambiyaa ambiyada Ilaahay ka miday fii waqtihi waqtigii nebigaa joogay wey. Wa huwa muslimun, qofkaana waa muslim wey. Ilahay isu dhiibay, waa hoggaansamay wey. Rasuulku markaa joogay garab istaagay, waa raaco, waa rumeeyey, waa u hiiliyey. Waxaa weye qofka waa qof muslima wey. Qabla an tunsakha, intaan la nasakhin, intaan la nasakhin oo la tirtirin, huwa muslim wey. Tusaale, Nebi Maxamed intaan la soo saarin, iqra bismi rabbika aan loo waxyoonin, waxaa weye dadkii markaa joogay oo yahuudi maxaa la yidhahdaa markaa joogay oo nasaaro ahaa muslimiin bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed Waraqa Ibnu Nawfal markii loo keenay oo Khadiija u keentay oo yidhi yaa ibna akhi, bal ii warran, maxaad aragtay? Oo Jibriil uu sheegay wuxuu la kulmay, wuxuu yidhi haadaa naamuusu Muusa, kaasu waa naamuuskii iyo khayrwadihii iyo maxaa la yidhaha ambiyada u imaan jira oo Nabilahi Muusa u yimid buu yidhi. Haddaan dhallinyaro ahaan lahaana waan kuu gargaari lahaa buy maalinta qoonkaa ku saarayaan. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi oo hum mukhrijiya, oo miyay isaarayaan reer tolkay, walaalahay, ilma adeeraday, awowayaashay, abtiyaalkay, iska dhalad baan ahay oo halkaanan ku dhasho nin reer Qureysheena asal iyo farace, ma tolkaybaa isaarayo i tuuraya? Markaasuu yidhi ma jiro nin la yimid waxaad la timid ilaa cuudiya bihi, oo lala coloobaa. Muxuu hayaa? Xog buu hayaa, baaxuur baa ugu jira boorsadooda, baaxuurku ka hadlinaya. Haddaadan baaxuur lahayn aad u noqoto ood ka kitaabadaydo oo masaa'isha ka daydo ood af Soomaali kaasha la timaado, hadda af Soomaali waxba sheegi maayo. Waraqa wuxuu marka hayaa hee macluumaad buu hayaa boorsada ugu jiro. Sidaa daraaddeed ayuu maxaa la yidhahdaa mu'min muslim oo nebiguna wuxuu sheegay inuu jannada ku arkay la soco. Muxuu ah marka ahaa wey? Muslim buu ahaa, siduu ku dhintay, sidiiba islaan ayaa ugu dhintayba. Nebiga oon maxaa la yidhahdaa markiiba la dhihin dadka dacwo u bandhigo, asaga tarbiya iyo tacliim ku socda hawshu wata ayaa Ilaahay oofsada, jannada horey buu ka galay. Marka dadkaas waxay ahaayeen inta Nebi Maxamed soo saaray dadkii diin iyo shareeco haystay, shareecadaas Ilaahay ku caabudahayeen, jannada ku galahayeen. Haddii laakiin Nebi Maxamed yimid soo maaha, he macallin maxaa la yidhaahdaa, he maxaa la sheekh u yimid, maxaad ku taqaanay? Inay maxaa la yidhahdaa waraaqada isku laalaabtaan. Marka mar haddii Nebi Maxamed soo baxay, dayax baa soo baxay, xidiga waa qarsoomay. Marka Nebi Maxamed shareecadiisa yaa nasakday oo muslim weeye qofka asaga qabla an tunsakha, shareecada intaan la nasakhin muslim weeye. Ama idaa nusikhat, haddii la nasakha soo maaha, intahat, way tegaysaa, way dhammaatay. Mar haddii Nebi Maxamed uu yimid oo shareecadiisi dadka gaarsiin la yidhi, wixii kaloo dhan waa dhammaatay, expire bay noqotay. Wayakuunu wuxuu ahaanaya alcamalu, camalkii shaqadu wuxuu ahaanayaa bishariicati alatii shareecadii uu ahaanaya nasakhatha, nasakday buu ahaanaya, oo shareecada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam ama shareecada kaloo markaa jirtay ayay ahaanaysaa.
Hadda laakiin diinta Nabi Maxamed baa annaga noqosaysaa. Hada huwa diin alambiya weeye calayhim asalaatu wasalaam. Diin alambiya waa middaa dambe nasakhaysa, midii ka dambaysa nasakhaysa, teenaan ugu dambaysa wax nasakhaysa wey. Fakulu man cabada Allah, qof kastoo Ilaahay caabuda, mukhlisan lahu diin, diinta iyo camalkana u baraxtiray. Addiin huwa alcamal wey, caqaa'idda iyo camalka iyo waxaasoo dhan Ilaahay u baraxtiray, calaa muujibi waxay waajibinayso, calaa muujibi shariicati, shareecadu waxay waajibinayso dusheedana ugu baraxtiro ku caabuday, min sharaaci alambiya, shareecada ambiyada, fii waqtihi, waqtiga ayadaa joogay, fa huwa muslimun, qofka asaga waa muslim weeye, munqaadun, u hoggaansamay, lilaahi caza wajal, Ilaahay buu u hoggaansamay, hoggaankana u dhiibto, garka u dhiibta weeye, oo raacay oo rumeeye wey, ilaa an jaa, intuu ka yimid wey, Muxamedun sala Allahu alay slam, Nabi Maxamed intuu ka yimid wey. Fasaarad way ahaatay wey ashariicatu, shareeca waxay ahaato ku ururtay wey oo ku biyo shubatay. Fasaarat ashariicatu, shareecadii waxay ahaatay oo ku biyo shubatay weeye, hiya shariicatu lislaam, shareecada islaamka. Shareecada islaam halkaasay baashi ku gabagabowday wey, hawl ka dambaysana ma jirto wey. Ayib, walmuslimu, qofka muslimkaana huwa waxa weye man qof weeye itabaca, raacay, Muxamadan sala Allahu alay slam, Nabi Maxamed qofkii raacay wey. Laakiin diin kalaan raacaya, madhab kalaan raacaya, mabda' kalaan raacaya, sheeka barele iska dha warkaa asagaa. Wantahad, way dhammaatay wey, asharaa'icu saabiqa, sharaa'icdii horreeyey oo Towraad iyo Injiil iyo diimahaas ay ka mid ahaayeen. Wantahad sharaa'icu saabiqa, sharaa'icdii hore waa dhammaatay waana baaba'day, waxna kama jiraan wey. Nusikhad, waa la nasakho, waa la tirtiray wey. Addad, way gudatay weeye, muhimataha, muhimadeediina way gudatay. Muhimaddu maxay ahayd? Muhimaddaas inay Ilaahay ku caabudo, ayada la raaco, ayada laga diin dhigto, janno lagu galo, naar looga badbaado. Muhiimadeedu taasay ahayd. Muhiimaddeedii way gudatay, kabacdi waana dhammaatay. Markii Nebi Maxamed yimid muhiimaddeedi way gudatay, waa dhamaatay. Addad, way gudatay weeye, muhimataha, muhiimaddeedi way gudatay wey, fii waqtiha, waqtigeedii bay gudatay weeye. Wantahad, waana dhammaatay, waa baaba'day weeye. Yantaqilu, waa guuray wey. Wayantaqilu caalamu, caalamku waxa u guuraya, caalamkan hadda aan joogno wuxuu u guuraya oo u raranaya, u safrahayaa weeye, ilaa shariicati Muxamedin sala Allahu alay, sharecada Maxamed buu u guurahayaa. Mar hadduu Nebi Maxamed soo fadhiistay, kitaabka Qur-aanka waxay soo degay, caalamkoo dhan xagga Nebi Maxamed buu usoo guuraya oo isu dhiibaya, Ilaahayna ku caabudaya wey. Caalamka asaga ciddii Nebi Maxamed raacday oo rumaysaa waa muslim weeye. Ciddii diidda oo ku gacan sayrta oo gafuurka taagta oo isweynaysana, midkaa asaga gaal baa loo yaqaana. Shareecaduna halkaasay dhigtay weeye. Marka shareecada ayadaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan ayuu ku dhammaystiray wey. Marka khayr nagama maqnee, waxaa loo baahan yahay gowsdambeedka inaan ku qabsanno. Gowsdambeedka wax khayr oo naga maqan ma jiro fi dunya walaakhira. Shareecada ayada marka Ilahay khayr ku dhammaystiray, gowsdambeedkaan ku qabsanno. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.